Waxa kan ummaddu ay leedahay waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaa.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas'uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas'uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa loo helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, waa barnaamijka Yaa Mudan. Sida boorka aad ka arki kartaan, waa barnaamijaan ugu magac darnay Yaa Mudan. Waxa uu ka tarjumayaa maanta yaa mudan inuu xilka qaranka Ilaahay ku guuleeyo. Marna magaca inaan sheegno, laakiin iyo weliba nidaamka maanta laga doonayo baarlamaanka iyo senatarada lasoo doortay ee maanta maaragtay gobollada dalka Soomaaliya kaga soo guulaystay inay kursigaas maanta ku fadhiistaan. Maxaa la gudboon? Sideese dalka ay horumar ku gaarsiin karaan? Barnaamijkani waxaa marti inoogu ah, sida aad arkaysaan oo haatan kuraasta hore fadhiya. Aan ku bilaabo wasiirkii hore arrimaha dibadda oo dowladihii kala duwanaa soo maray, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cali Axmed Jaamac Jangeli, waa xildhibaan iminka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Doctor Cabdiraxmaan Beyle oo hore u ahaan jiray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda iyo maalgashiga caalamiga ah, oo haatanna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo isaguna gees fadhiya Doctor Maxamuud Mashruuc oo ah senator ka mida senatarada dalka Soomaaliya, iyo weliba Cabdikaafi Macalin Xasan oo isaguna ah senator. Waxaa labada geeska fadhisa waa senataro, labada kalena waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dhinacan kale haddii aan eegno, waxaa iminka iyaguna fadhiya oo runtii aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka ah matalaya, walow ay la fadhiso guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee ka bilaaban doona 2017-ka ilaa 2020-ka ayaa fadhida Xaliimo Yarey. Waxaa kaloo dhinac fadhiya professorka caanka ah, runtii aqoon-yahanka Soomaaliyeed, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa fadhiya. Sidoo kale aqoon-yahan kale oo Soomaaliyeed oo runtii aada loo garanayo, kolleba dadka reer London aada ugu yaqaanin iyo gudaha dalka Soomaaliya, Cabdullaahi Telefon ayaa isaguna fadhiya. Oo insha Allah waxaan ugu talagalnay labada panel ee aanu samaynay waa ururadii bulshada rayidka, aqoon-yahanadii oo aan xildhibaan iyo senator midna ahayn, iyo senataradii iyo weliba xildhibaanadii kala duwanaa ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo weliba siyaasiyiin, aqoon-yahano runtii rubcadaa siyaasadeed ay ka mid yihiin oo haween iyo ragba isugu jira, oo ayaguna caawo su-aalahooda la imaan doono insha Allahu tacaala. Waxaan idinka codsanayaa, barnaamijkani ma ahan barnaamij dood iyo muran iyo qaylo iyo in iyo ku soconaya ma ahan. Waa barnaamij inuu xog bixiyo aan ugu talagalno. Qofka Soomaaliga ee caalamka daafihiisa kala duwan kaa daawanayo, caawa fursad sii oo waxaad samaysaa, waxaad usoo bandhigtaa waxa wanaagsan, usoo bandhig. Laguma diidana wixii dhaliilaha inaad soo bandhigto oo aad tiraahdo waxyaaba dhaliilahaasaa jirta, laakiin maanta caawa ma joogno inaad tirahdid musharax hebel ayaa wanaagsan in waddanka loo doorto oo magac iyo aada sheegto. Laakiin waxaa loo joogaa keliya inaad tirahdid runtii sifahaas qof leh ayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha intaba ku habboon. Waad mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa shirkadda Hormuud oo ah shirkada casri oo caalami ah oo runtii inta badan qayb weyn ka qaadata barnaamijyada live-ka ee tooska Ee aan halkan ka tabinayno hoteelka weyn ee Jasiira, waa hotel caalami ah oo caawa hoolkan inoogu deeqayna, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan jeclaha marka inaan bilaabo su-aalihii kala duwanaa. Waxaan jeclaha inaan ku bilaabo Cali Axmed Jaamac Jankeli oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, siyaasi maaragtay wax badan kusoo jira siyaasadda Soomaaliya. Waxaan rabaa su-aaluhu inay noqdaan dhowr saddex qaybood. Qaybta koowaad waxaa weeyaan, hogaamiyaha aad doonaysid inaad doorato, ama baarlamaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdee, sifo caynkee ah ayaad ku dooran kartaa? Waxaan kaloo rabnaa inaan kaloo ka hadalno baarlamaankii hore. Saddex arrimoodba waa ku beelgaroobay ama waa ku dhicisoobay. Waxaa ka mida kow, inuu ku guuldaraystay inuu sharciyadii loogu talagalay in 2012-kii ilaa 2016-kii lagu soo dhamaystiro inuu kusoo dhamaystiri waayo. Waa qodobka labaad. Awooddiisiina waxaa la wareegta madasha. Madashana waxaad la socotaan in ayna kasoo xukumin baarlamaanka Soomaaliya, oo sharciyadoodii iyo waxay ku shaqey lahaayeen dhammaan madashii ayaa kala wareegtay, wayna awoodi waayeen baarlamaanka hore inay inta fadhiistaan ay yidhaahdaan war annagaa sharci dejintii ah nalama hadli karo. Way kala qaybsameenoo waxaa kala qaybsaday hogaamiyaashii dalka ayaa kala qaybsaday. Qodobka saddexaad waxaa weeye, waxaa ka xoog badan international community-ga ama beesha caalamka, oo haddii ay qodob soo saaraan oo beesha caalamku ay warmurteed soo saarto, ay tiraahdo waxaasuu maaragtay ma taageersan, halkaasuu ku dhammaaday. Subaxa dambe wax dambe isu imaanayo oo xildhibaano ama ay jiraan. Taa ma bedeli karaan xildhibaanada iyo senataradu? Ma bedeli karaan? Taa weeye. Aan ku bilaabo Shankeli oo aan leeyahay waa xildhibaan, waxaad u halgantay sidii aad xildhibaan noqon lahayd, waxaad garow u tagtay in lagu soo doorto, waana ka duwan tahay doorashadu. Maxaa adiga iyo xildhibaanadaada Soomaalidu idinka baran karaa?
بسم الله، والحمد لله، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا waxaan dhammaantiin idinku salaamaya salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanan kaaga mahad celinayaa runtii barnaamijkan aada fursad noo siisay inaanu shacabka u gudbinno fariin ku saabsan mudnaanta yaa mudan in uu hoggaanka dalka qabto. Dabcan annagu doorashaanu ka soo baxnay. Doorashadaasi hal qof iyo hal cod ma ahayn, laakiin waxay ahayd doorasho dadban oo shacabka beelabeelaba ha ahaatee dad laga soo xulay oo noo codeeyey. Dadkaasna dad baa kasii dambeeyeyo oo xidhiidh toosaa jiray. Awal mara ayay dhacday in deegaanadii laga yimi hadhowtana layska soo dooranayo xidhiidh toosa lala yeesho. Sidaa darteed dabcan waxay ahayd improvement ama way ka wanaagsanayd doorasho wixii xulashadii hore. Xil weyn baana la soo saaray oo runtii waxaana lagu soo saaray dee deegaanadaanu ka nimi waxay mudnaayeen, hadday waxa noqoto tacliin, caafimaad, biyo, nabadgelyo oo dalkoo dhana. Dabcan fariintaa shacabkii waa ka wadnaa oo aanu annaguba soo taabanay oo in badan oo naga midi ay soo aragtay, waa kaga duunaan doontaa in aanu markaa dooranno qof aanu isleenahay waa fulin karaa ballamahaasaanu. Kolley dabcan mas-uuliyadaasaana saaran. Anigu kolley yaa mudan marka la ahdo, yaa mudan qofkii shacabka uu adeegiisu dhab ka yahay, uu yahay waa privilege qofka fursad ummaddan u adeegaya. Waa qof walba waa la siin karay, laakiin in yar oo kooban baa la siiyey. Ka ugu sarreeya ama speakerka ha noqdo qofka labaada oo afhayeenka baarlamaanka ama ha noqday madaxweynaha, waa fursadda ugu sarreysaba ee qof heli karo. Waana inuu noqdaa qof adeegu dhab ka yahay, ummadda inuu u adeego oo si dhaba ugu adeego oo si daacada ugu adeego oo bedelo xaaladda dalku ku jirto, wax ka bedelo statuskooga ama sida hadda lagu sugan yahay. Dhammaan dadku waa qirsan yihiin inaysan ahayn si toosan, sidii saxa ahayn. Dalku iskuma xidhna. Haddaana waxaanu ka nimi dowlad goboleed, dowlad goboleedka Iyo dowladda dhexe xidhiirka ka dhexeeya ee sharci ahaan ama dastuur ha noqoto, federal systemka, wax dad dalka isku xidhayaa jira oo qoraala oo qoran oo sida awooduhu u qeybsan yihiin cad, oo dastuurka ku cad, oo shuruucda ku cad, oo powerska iyo sida wax loo qaybsanayo. Hadda wax qaybsi dalku uu wax wada qaybsadaa ma jiro. Maxaa xilka ugu weyneyna saaran si qaran shaqeeyo oo runa loo helo? Ugu horeyn, baarlamaankan xilka saaran markuu doorto hoggaan toosan, waxaa loo baahan yahay inuu hawshaas, because hoggaanku ma samayn karo haddaan dalkiiba isku xidhnay. Iskuma xidhna madaxweyne iyo dowladda dhexe, kuma xidhna dowlad goboleedyada la sameeyey. Maxaa isku xidhaya? Waxaa isku xidhaya dastuur, dastuur caddaynaya awoodaha kala leeyahay, dastuur caddaynaya siday wax u qaybsanayaan, ama revenue ha noqoto ama khayraad ha noqoto, dastuur caddaynaya judiciarygu, dunuubtu xataa awoodahay kala leeyahay, booliiska iyo ciidamadu awooduhu kala leeyahay, ma booliiskii stateka, ma booliiskii dowladda dhexaa. Waxyaalo badan oo hadda mugdi ku jira oo dalka ka dhigi waayey dowlad shaqaysa oo run ahaan u shaqaysa ayaa loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaana laga bilaabaya oo xildhibaanadu ka bilaabaya hoggaan toosan oo karaamadii iyo sharaftii iyo ummadda midnimadeedii soo celiya.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan isagana siiyo Doctor Cabdiraxmaan Beyle. Furiixantii ma mooga ayaa la yidhi. Xildhibaanada waa la ogyahay qaabkay kusoo baxeen, oo sida muuqata xildhibaan aan lacag kusoo bixin hadduu jiro aad u helayo $1000 ilaa 1 milyan inta udhexaysa ayaa la sheegayaa inaad kusoo baxdeen oo dhaqaale la-aan kumaadna soo bixin. Haddaad dhaqaale iyo corruption kusoo bax, haddii xildhibaanada kusoo baxeen, hogaamiinta laga filan karo, ama baarlamaan ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto, noocee ayaad u malaynaysaa? Aye Beyle.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waa salaamantihiin martida sharafta leh. Xasan Cadde, adna waad salaaman tahay inaad isku kaya keento siyaasiyiinta halkan fadhida, dadka halkan soo hor fadhiya sharafta leh ee shacabka ka socda iyo aqoon-yahanada iyo bulshada rayidka. Su-aasha ah aad i weydiisay waxaan ka soo qaadanayaa qeybta anigu aan u arkay inay muhiim tahay: baarlamaanka maxaa looga baahan yahay? Arrinta kale adadu ka dhawaajisay anigu u geli maayo, warna kama hayo.
Waxyar ma u dhaweyn kartaa mikrofoonka si dadku ku
Baarlamaanka waxaa laga rabaa, dee shaqadoodu waa caddahay. Guddoon baan dooranaynaa. Guddoonkaa aan dooranaa wuxuu noqonayaa, Ilaahay idankii, guddoon sharciga dalka u yaalla ee meel walba ku qoran fuliya buu noqonaya. Waddankani ma distoor la'a, ma shuruuc la'a, wax waliba waa qoran yihiin. Kaa in la fuliyo uun baa loo baahan yahay. Baarlamaanka iyo dowladda iyo judiciaryga, walaalkay sheegay, wax waliba siday iskugu xidhan yihiin iyo say wada soconayaan. Labadaada lugooda midoo meel marta ka waran, midna xaggaa u kacdo, midna xaggaa u kacdo. Labadaa lugood inay isla jaan qaadaan oo gacmuhuna shaqadooda qabtaan, luguna shaqadooda qabtaan, oo dabeetana body wada socda oo noqdo baa ayaa loo baahan yahay. Dowladda aan dooranayno iyo dowladda aan filayno iyo baarlamaanka aan filayna waa inay noqdaan number one dad wada shaqeeya oo meel ku wada socda oo hadaf wada leh oo meel u calaamadaysan tahay inay noqdaan weeyaan. Arrinta dhibaatada keentayna waxa weeye, mar dhaweyd waxaad sheegaysa United, qoladan international community iyo madasha iyo waxaasoo dhan waxa keenaya waa un kala socoshada unbay tahay. Kala socoshada qaanuunada inoo yaalla ee baarlamaanka u yaalla, ee dowladda administrativeka u yaalla, ee maxkamadaha u yaalla, mid walba haddii isticmaalkeeda la galo la halkaa maxaa inooga dhigan, halkaa maxaa inooga qoran, wixii inooga qoran la raaco. Taa kale maxaa inooga qoran, tani sharci male, soo sameeya sharcigeeda, sharcigeeda lagu socdo, oo waxay 2 maalmood qaadanayay ay 7 maalmood iyo 8 maalmood 10 qaataan, ya oo ay waxyaalaha qaarkood iska dhaafno oo diidno, hadhow dood kale ka galo. Waan ku heshiinay arrintan waan ku heshiinay, ilaa aan beddelkeeda galo, ya inaan iyada ku soconno unbay tahay. Waddankan waxa kala wadaa waa sharci weeye.
Inaynu sharciga u hogaansano waan anigu aad iyo aad iyo aad hoosta uga xariiqayaa. Waxaan filaynaa waxa weeye markaa madaxweyne iyo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo prime minister iyo government sharciga nagu dhaqa oo nagu wada. That's one. Second issue waxa weeye, Soomaaliya maanta halkay taagan tahay cidna kama qarsoona. Ya 54 dowladood oo Afrikaana halkaan ka taagannahay inagama qarsoona. Waxay naga qarsoona ma jiraan, waxaynaan garanaynin ma jiro. Halkaan ku soconnaan garanaynaa, laakiin de waynaan ku dhaqaajinay, waynaan ku dhaqaajinay.
Waayahay, waa tahay. Waxaan jeclahay inaad alaabtaada kusoo koobtaan maadaama su-aalo la idin weydiinayo.
Waay. Waa
Saasaan jeclahay.
Waa hagaa, waad mahadsanta.
Waayahay, waxaan jeclahay inaan siiyo Doctor Maxamuud Mashruuc. Inta badan waa laga hadla, laakiin waxaan rabaa, senator, maadaama aad tihiin labadiin hogaamiyaha, inaad hal daqiiqa kusoo koobto hogaamiyaha aad rabtiin in waddanka aad usoo saartaan, ilaa gacanta maanta waddanku gacantiina ayuu ku jiraa. Guddoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa adinka ayaa dooran doona, madaxweynihii iyo adinka ayaa dooran doona. Hogaamiyaha aad rabtid inaad maanta codkaaga siiso, ama baarlamaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, sifadiisa u tilmaan dadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Marka hore dhammaan waa idin salaamayaa. Si gaar waxaan uga mahad celinayaa Somali Cable iyo Xasan oo soo agaasimay barnaamijkan. Runtii Soomaaliya maantay su-aasha ah yaa mudan waa su-aal aada u adag. Waa su-aal runtii qof walba oo muwaatina Soomaaliyeed iyo xildhibaan ama shacab ha ahaadee ay ku adag tahay xataa inuu si toos uga jawaabo. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay, Soomaaliya waa dowlad ama shacab maantay burburay oo hadda bilaabaya nolosha. Mar labaad bay jamhuuriyaddii abuurmaysaa. Marka waxaan aaminsanahay cidda mudan waxay tahay qof haliyey ah oo ummadani isku wadi kara, isku hayn kara baa loo baahan yahay. Annagu hadda waxaanu ka tirsannahay aqalka sare oo upper house la yidhaahdo, oo ku cusub dalka, markii ugu horreysayna runtii la abuuray ay tahay, taasoo ay keentay nidaamka federalismka ee Soomaaliya qaadatay. Nidaamkaas oo ah inay isku hayso dowladaha sameysmay ee hadda dastuuriga ah ee dastuurkana uu qorayo oo ay ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaas waa arrin mas-uuliyad saaran senatorska ah, sidii la iskugu hayn lahaa natural resourcekii, sida loo qaybsan lahaa awoodihii, sida loo qaybsan lahaa, kana ilaalin lahayd Soomaaliya inay mar labaad gasho dagaal sokeeya oo ku salaysan dowlado dhismay ama duweylaad dhismay. Arrintaasi runtii waa mas-uuliyad, laakiin waxaa asal ah hogaanka baarlamaanka iyo upper houseka ay yeelan doonaan iyo madaxweynaha dalka sida loo wada shaqeeyo, oo aan annaguna aan aaminsanahay runtii inay rajo weyn ay muuqato, waayo xildhibaanada hadda soo baxay waxay ka yimaadeen ama soo doortay si dadban usoo doortay dad Soomaali ah oo 15,000 oo qof bay legitimacy ka haystaan, halka xildhibaanadii hore ama baarlamaanka hore 135 oday ay legitimate ka haysteen. Anigu waxaan u arkaa inay tahay horumar ay Soomaaliya qaaday. Ammaanteedana waxaa iskale runtii madashii qaranka ay kasoo shaqaysay barnaamijkaas.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinaya Cabdikaafi. Inta badan dadka Soomaalida ahi markaad dhex gasho, anagu saxaafadaan nahay, dadka ayaa nala hadla wax badan, siyaasiyiintana waa la kulanaa, laakiin qaabka loo soo doortay xildhibaanada mugdi badan ayaa ku jiray. Laakiin waxaa laidinka filayaa oo dadku idin weydiisanaya waxay yihiin in saad kusoo baxdeen qaarkiin inaysan noqonin inaad hogaamiye cadaalada oo macnaha sidaad sheegayso kale in la helo. Haye, Senator Cabdikaafi, hogaamiyaha aad jeclaan lahayd inaad ugu shubto codka, bal u tilmaan dadka si berita lagula xisaabtamo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan martidan halkan lagu soo casumay Cable TV,
Somali Cable.
Somali Cable, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Horta madaxdan annaga haddaan xildhibaano nahay, xildhibaanada sida lagu soo doortay ama waxaa lagu yidhi xildhibaano dadban ee muxuu ahaa doorasho dadban, inaan dadbannahay hadday ogtahay maxaa noo wareysanaysaa? Waxaan kaloo ku leeyahay annaga mas-uuliyadda hadda kitaabka aan ku dhaaranay, waxa wax dooranaya ee dalkan hogaamiyo wanaagsan inuu u doorto la doonayo waa 329.
329-ka xildhibaan fariinta ama dacwada ama shacbiga qayladiisa waxbaan ka gaarsiinaynaa, laakiin waxa dooranaya oo sanduuqa wax ku ridaya 200, waad ogaanaysaa 329 inay yihiin. Haddaan hadda ku iraahdo hebel baan calmaday oo ugu fiican, hadda wax layga qaadanaya maaha, laakiin waxay taagan tahay taasi waa madasheeda, waktigeedaan sugaynaa.
Maya, sifaha ayaan rabnaa, magaca ma rabno. Sifaha in qofka aad jeclaan lahayd inaad doorato guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha, sifadiisa ayaan u baahannahay.
Wallaahi sifadu waxaanu jecelnahay mid caadil ah ee maslaxadiisa aanan fiirinin, maslaxadda ummadda, dalka iyo dadka inuu wax ugu qabto, kaasaan u jecelnahay. Sida lagu helayana inay waktiga xaadirka ay tahay, maadaama ayan jirin axsaab popular ee maaragtay political party ah ee debate, qofka aada ogaan kartid wuxuu asaga muujinayo ama dalkiisa iyo dadkiisa u qabanaya, waxa ka daacadda iyo waxa ka beenta ah. Maantay musharaxiinta xataa is soo sharaxay debate ay ummadday hor istaagaan oy leeyihiin waxaasaan kari karnaa, waxaasaan samayn karnaa, ama waxaasaan magacaasaan leeyahay, ma dhacayo. Nin deposit dhiibtay halkaas soo fadhiisanaya unbaa jira, laakiin dadaal baa nala faray alla hortiis, kitaab baan ku dhaaranay. Waxaanu jecelnahay, Ilaahayna aan baryaynaa, salaada ugu dambaysana aroortii aan tukan doono mid tahajud ah, in Ilaahay mid dal iyo dad ka fakera in Ilaahay soo saaro.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, waxaan siinayaa marka Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Xaliimo Yarey iyo Cabdullaahi Telefoon. Kadib ayaan su-aalaha idiin furayaa adinkoo raalli ah. Sidaa la socotaan, markii aad tagto musharaxiinta xarumahooda, musharaxii aad xildhibaankii aad shalay kusoo aragtay, nin musharaxa mid kalena waad ku arkaysaa, mid kalena waad ku arkaysaa. Waxaad arkaysaa iyadoo la kor dhooban yahay maaragta musharaxiintii, waxa laga doonaya lama yaqaano. Laakiin kolleyba tan kale oo haddana muuqata waxay tahay xildhibaanada hadda waxaa loogu yeeraa xildhibaanada Puntland, xildhibaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed. Markaba kuwii gobollada waa la garta sanadka oo gobolladay kasoo jeedaan oo maamul goboleedkaa soo doortay, laakiin kuwaan la leeyahay shacabka ayaa 15-ku soo doortay, maxaa loogu yeerayaa oo markay xildhibaan musharax la kulmayaanba xildhibaanada Puntland iyo xildhibaanada maxaa loo leeyahay? Soo xildhibaan qaran maahan? Waa su-aalo runtii la isweydiin karo. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, haye, waad arkaysaa xildhibaanadii iyo senataradii, marka dadkuna waxbay ka sheegayaan. Hogaamiyaha aada u tilmaami lahayd inay doortaan ayaan jeclaan lahaa inaad u sheegto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xasan, waad mahadsan tahay. Haweenka iyo ragga meesha joogaan way mahadsan yihiin.
Codka.
Ha.
Haye, waayahay, waa lu siinaya la. Haye, labada microfonba waa isku qaadan kartaa, labada microfonba, adigoo raalli ah. Haye.
Subxaan Allah.
Haye.
Way mahadsan yihiin. Way mahadsan yihiin. Astaanta had Xasan oo ka hadashay, raggay ka horreeyey way wada sheegeen. Gabadheeduna way sheegi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Haye.
Waxaan jeclaan lahaa inay iyadu iga horreyso hadday kolba afar ragihii hadleen. Awalan, astaantu way dhib yar tahay runtii. Waxaa la sheegaya waa halkeeda. Taariikhda markaad soo raacdid, wixii hore u soo dhacay waxbuu ku bari karaa, laakiinse ma xukumo.
Hoos u dhigay kuleeyihin.
Laakiinse ma xukumo wax beritola dhici doona.
Haye.
Haddaana dee adigu ahayn wax la raranayo. Marka waxa weeyaan wixiina soo maray wuyna soo maray, taariikhdu gelayaa. Qolooyinkayga macallimiinta waxaa qorqoran doona hadhow toole oo markay kasoo degaan jagooyinkaanu tusi doona haddii Alla ka dhigo. Dadka loo baahan yahay waxa weeye iyagoo Ilaahay ka baqanaya, dadkaa masaakiinta ee balanbalayna ka baqanaya ee 20-ka iyo 6da sannadood iyo wax la caana maala ee soo balanbalay ee laga shaqaystay ee dad kale ka shaqaysteen ee innakii aan ka shaqaysanay, in la asturaa loo baahan yahay. Yaa asturi kara marka? Waayo, waxa asturi kara waxa weeyaan astaanta soo socota. Kow, qof Soomaalinimadu ku dheer tahay. Ma odhan wiil, ma odhan qof baan idhi Soomaalinimadu ku dheer tahay. Waa kow. Laba, Aakhira inay soo socoto og. Saddex, kartile. Afar, u naxaya qaranka Soomaaliya, waddankaa kala baahay u naxaya. Shan, iimaan leh oo wax lagu aamini karo. Dad iimaan leh way ku jireen baarlamaankii hore, qaar aan lahaynna way ku jireen, laakiinse taa ku noqon mayno. Dhalinyarta iyo odayaasha iyo haweenka soo galay, waanu ini ilaashananahay, ogaada. Ya, waanu ini ilaashananahay, ogaada. Hadday markaa noqoto anaa reer hebela iyo anaa xisbigan khudkhadan ku jira, kubaddii waa laynaga dhaliyay, ogaada. Xalay aanu Xasan sheekaysana waxaan ku yidhi, ka soo qaad jar gebi gebi jar baa sidaa loo saaran yahay, lugtii hore way dhacday, in sidaa loo soo gundhiyo mooyaane wax kaloo hadhay ma jiraan. Haddaad ininku saaqidaan, ya Soomaali way xijaabatay, ogaada, xisaabtana ininkaale. Waad salaamtaas.
Waayahay, aad u mahadsan tahay Xalima. Weli waxaynu ku jirnaa hogaamiyaha loo baahan yahay, ama baarlamaan ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, xildhibaanada iyo sanadku ay macnaha dadkooda u dooranayaan, bal sifadiisa tilmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan mahad gaar u celinayaa Rabbigeena weyn. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Somali Cable oo runtii barnaamijkan diyaarisay, oo ah barnaamij aada u qurux badan. Wayna mudan tahay in mar kasta laga wada hadlo waxa danta noo ah oo aan wada leenahay. Mar kasta way mudan tahay in la isku baraarujiyo, in laga hadlo, maxaa yeelay mar kasta wax un bay iftiininaysaa arrintaasayto. Senatarada iyo xildhibaanada, horta waxaan dadka abwaaniinta oo hadda Beyle nagala fadhiyo, waxaan ka codsanayaa senator Soomaaliya in lagu soo helo wax magacii loo bixin lahaa. Xildhibaan waa haynaa, senatarkana inaan helno isagana. Waxaan idiin rajeynay, waxay sheegay, waa la sheegay runtii hogaamiyaha la rabo, waa la sheegay. Professor Cabdina wuu sheegay, professorkeeni aniga reer Minneapolis aan isku nahay, si fiicanaan ula soconaa.
Haye.
Waa la sheegay. Waxaan ku dari lahaa aniga, horta waddan burburay annaga uma horeyno. Taariikhda wadamo burburay oo haddana ka soo kabsaday,
Mikrofoonka dhinacaaga bidixaa kor u qaad.
wadamo burburay oo haddana ka soo kabsaday oo weliba hadda heerarka ugu sarreeya adduunka maraaya ay jiraan. Waxay ku mareenna waxa waaye waxa ugu horreeya oo ugu weyn markay dirireen, markii la kala tegay, markii la baaba'ay, waxa la qortay oo la isugu yimid. Ma aha dowladaha hadda 10 malyan iyo inta aan ka hadlayn, waa dowlado 300 oo malyan iyo 300,000 oo malyan iyo 250,000 oo malyan iyo ka aan laga hadlaa ama ka dad badan aa laga hadlaa. Waxaa isu keenay axdiyay wada dhigteen, dastuuray wada dhigteen. Dastuurka ummaddu waxay ku horumaraysaa dastuurkooda hadday ilaalsato. Hadday dastuurkooda ilaalsan weyso, ummaddu ma horumarayso, way dibay u dhacaysaa, inay haddana burburaan ay u noqonayaan. Marka hogaamiyaha la rabo waxa waaye hogaamiye axdigii la dhigtay sida uu u yahay u ilaalinayo, sida ugu dhaartay inuu u ilaaliyo.
Waayahay.
Haddii dastuurka la baabi'iyo, waa la kala tegay.
Waayahay, Cabdullaahi Telefoon. Midda kale, xildhibaanada iyo senatarada la soo doortay ma yihiin kuwii laga filan karay in ay hogaamiyaha la sifeeyey ee loo baahan yahay kuwii dooran lahaa ma yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waad mahadsan tahay Xasan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo daawadayaasha meel walba naga daawanaya. Haddaan si deg dega uga jawaabo su'aasha koowaad, hogaamiyahan u baahannahay waa mid noocee ah? Waxaan anigu aaminsanahay, kow, waa inuu noqdaa qof fahamsan xaaladda aan ku jirno oo fahamsan waddankeennu inuu kala tegi rabo, khatarta ku soo wajahan, inaynaan weli waddan xor ah noqonin laga bilaabo 91-kii, in aan u baahannahay dib inaan u soo kabanno. Waa inuu fahamsan yahay xaaladda dhaqaaleen ku jirno, waa inuu fahamsan yahay burburka ciidan ee waddankeenna inaanan amnigiisa annagu gacanta ku haynin, waa inuu fahamsan yahay mas'uuliyadda saarani inayna ahayn mid ciyaar ciyaar ah iyo dowlad caadi ah u dhaqmi karin. Waa kow. Qodobka labaad, waa inuu leeyahay rabitaan ka go'an tahay markuu fahmo xaaladdaas inay ka go'an tahay inuu waddankan wax ka bedelo. Waa inuu geesi yahay.
Oo uu qaadan karaa go'aamo ad adag. Waa inuu yahay nin midayn kara bulshada Soomaaliyeed isuna ama gabadh, waa sax wey, nin ama gabadh midayn kara oo astaan midnimo leh waa inuu noqon karaa. Waa inuu yahay nin ama gabadh qof aan musuq maasuq la dagaalamaya oo ka dagaalamaya qof musuq maasuq in yar lagu soo eedeeyey waa inuuna noqon. Waa inuu noqdaa qof sarraynta sharciga aaminsan. Ani waxaan aaminsanahay astaamahaas ayaa lafdhabar u ah. Haddaan marka su-aashaada labaad usoo gudbo oo ahayd xildhibaanadani ma noqon karaan, waxaan rajaynayaa inay noqdaan. Sababtoy tahay say kusoo baxeen hadda dooddu ma taagna. Dooddu waxay taagan tahay waa taariikhi, waa marxalo adag, waxaa weeye waa dhimasho iyo nolol waaye, waa geeri iyo nolol. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay mas-uuliyaddaas qaataan. Waxaana aaminsanahay go-aanka hadday qaataan inay samayn karaan.
Way aad baad umahadsan tahay. Cali Seeko ayaan siinaya insha Allahu tacaala su-aal. Waxaan jeclaha marka inaad su-aalihiina, senataradii, xildhibaanadii waa idiin fadhiyaan, ururadii bulshada, aqoon-yahanadii waa idiin joogaan. Marka waxaan jeclahay inaad su-aalihiina soo koobtaan insha Allah. Waan ku bilaabo Cali Seeko.
Iska fadhiya.
Aad iska fadhiso.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Horn Cable iyo Somali Cable iyo senatarada iyo xildhibaanada, aqoon-yahanada, profesorada iyo bulshada rayidka, dhammaan haweenka, waa salaamaya, marti sharafta.
Somali Cable.
Markaan kasoo gudbo, horta waxaan rabaa inaan hogaamiyaha loo baahan yahay lafteydu aan ku darsado hal kelmo. Hogaamiyaha aan maanta Soomaaliya u baahan tahay waa hogaamiye ku dayda Cumar bin Khadaab. Hogaamiyahaas ayaan u baahannahay, aaminsan faraska ku taraanturooda Saylac inuu mas-uulka yahay. Haddaan kaas helno, insha Allah, waxaan rajaynayaa in aan ka baxayno maalin walba burburka la sheegayo. Geesinimadiina sita intaasoo dhan cadaaladda iyo diintaa keenaysa. Geesinimada iyo waxaas Cumar bin Khadaab aaminsanaa ayaa keenaysa oo cadaaladda iyo diinta ah. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u malaynayaa 2000 ilaa haddaan dowlad nahay burburkii kadib. Baarlamaan walba ama dowlad walba oo soo istaagta, madaxweynihii qaranka hadduu soo istaagana wuxuu yidhaahdaa dowlad burburtaan nahay. Ma waanaan burburka ka bixin beleda 20 iyo dhowr sanaan hadda soo maraynahay. Su-aalaha aan rabo inaan weydiiyo, midda u horeysa waxaa weeye, waxaan ognahay sharci ama constitution iyo dadkii madaxda u noqon lahaayee, dadka hagi lahaayee, wax ku dhaqi lahaa, sida caadiga ah sharcigaa horeeya. Haddana waxaan ognahay senataraan samaysanay, baarlamaanna waa samaysanay. Xaqiiqaduna waxa weeye sharcigii kala hagi lahaa ma samaysna. Senatarada iyo baarlamaanka meesha fadhiya waxaan ka rabaa inay muujiyaan sidee loogu talagalay in loo kala hago. Ko midda labaad waxa weeye, 2000 ilaa 2016-ka oo maanta la joogo, dowladaan soo ahayn, baarlamaanaan soo ahayn, intaa waa la isbedelayay. Sidii dowladdii Carta loo lahaa dowlad burburtay baan nahay, qaran ma nihin, yaa weli la taagan yahay. Maxaa laga malayn karaa baarlamaanka maanta lasoo doortay iyo senatarada lasoo magacaabay?
Waaya.
Waxaan rabaa oo kale inaan ku darsado.
Labada su-aal ku koobo, labada su-aal ku koobo.
Ma igu soo celinaysaa?
Su-aalaha kale waa ku soo celinaya. Haye, waxaan siinayaa Caashe Axmed Cabdalla. Caasha, haye Caasha, hal daqiiqa kusoo koob, haddii kale barnaamijka laga xumaanayaa. Sababta waxaa weeye in su-aalihii laga jawaabo ayaa la rabaa. Haye.
Waaba iska gudbiyey.
Maya, okay, laba daqiiqa kaga dhig. Raalaw, raalaw Caasha, maya Caasha, raalaw.
Waa gudbiyey.
Raallah, hadda ma gudbin. Haye, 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 Caasho, haye, bas waaye.
Bismillaah. Waxaa fiicnaan lahayd qofka in loo daayo intuu isagu ku koobayo su-aalaha. Haddaanu doqon ahayn, wuu garanaya inta uga banaan haddii uu yahay audience-ka. Marka hore horta Somali Cable waa idin salaamay, akhyaarta meesha fadhida, xildhibaanada iyo senatarada, aqoon-yahanka, khaasatan professorka Cabdi Ismaaciil Samatar. Su-aashaydu horta sifaha looga baahan yahay hogaamiye waxaa tilmaamay, si wacan u tilmaamay oo u qeexay professorka Cabdi Ismaaciil. Midda xigta waxa weeye, su-aashaydu waxay tahay, xildhibaanna waxaa laydinku soo doortay, senatorsku waxa weeyaan iyagu sifo kale ku yimaadeen, laakiin waxaa lagu idinku soo doortay gobollo. Hadeerna waxaan maqlayaa sidii hore looga dhawaajiyey xildhibaanada Jubbaland, xildhibaanada Hirshabeelle, xildhibaanada Cadaado, xildhibaanada Puntland. Ma sidii baad u kala fadhin doontaano hogaamiyihii idinsoo xulay sax iyo qaladba ha laydinku soo saaree baad ugu qaybsanaanaysaan, mise sharcigii dalka u qornaa oo u dhignaa dalkani waxa weeye 1960gii sharcigii lama bedelin, wixii ka dambeeyey oo dhan waa ku-meelgaadh. Waxaa loo dhammaystiri laayahayna waxa weeyaan qolunbaa dan leh. Marka waxay dalku shuruuc uu leeyahay, ma sharcigii qarannimaad ku shaqayn doontaan mise sharcigii hogaamiyihiina iyo xaafadayaad ka timaadeen baad ku shaqayn doontaan? Taas waa su-aal. Su-aasha labaad waxa weeye, ninka aad dooran doontaan ama qofka dumar aad dooran doontaan, ma ujeedo qof dumar oo tartamaya hadda so far, ma waxaad u dooran doontaan qof iyo qof jeclaysigiis, mise kitaabkii laydinku dhaariyey iyo istaanta aada u taagan tihiin iyo midnimada qaran oo keliya adinka ah maanta hay-adda ugu sarreeysana waa tihiin ayaad ku dooran doontaan? Waadna soo aragteen dalka Soomaaliya eelxumadu soo maray, dhibaatadu soo maray, dhibku weli ku jiro, kala qoqobnaanta xaafadaha qabiilka loo qeyqeybiyey. Ma ka badbaadin doontaan dalka oo ma keeni doontaan hogaamiye sifooyinkii Cabdi Ismaaciil Samatar uu sheegay leh, sharciga iyo axdigana dhowra, alla ka cabsina leh, oo aan lahayn haba yaraatee historygiisa wax madow aanu ku jirin, ama ha noqoto hanti lunsi, ama ha noqoto eex, ama ha noqoto qabyaalad, ama ha noqoto dagaal, ama ha noqoto inuu maxay wax kastaba ha loo tiriyo, qof nadiifa oo intaydaan dooran ama aan la keenin ma investigation ma ku samayn kartaan dadkan dhowr iyo soddonka ah oo nin waliba lacagta la ordayo rabo inuu madaxweyne noqdo? Marka iyo waxa ku kalifaya qaarkood waanba yaabanahay, laakiin qofka hankiisa lalama yaabo. Laakiin idinka ma samayn kartiin inaad idinku toosin kartiin dalka? Waa toosin kartiin.
Waayahay Caasho, aad baad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa wasiirka hore ee gaadiidka cirka dhulka Jamkey su-aasha koowaad. Tan labaadna waxaan siin doonaa senatarka Doctor Maxamuud Mashruuc ayaan siinayaa, insha Allahu tacaala. Haye.
Xasan, su-aasheemaad siisay? Ma Cali Seeke?
Tan Cali Seeko, adiga tan Cali Seeko ku siiyey, Caashana waxaan siiyey.
Cali Seeka waxaan u malaynayaa wuxuu weydiiyey qolada senate-ka. Maybe ta dambaan ka jawaab.
Waaya, tan dambe ka jawaab. Tan senate-ka waxaan siinaynaa, haye.
Marwacaasha waxay ina weydiisay ma meelaha aada ku tilmaamantihiin hadda laydinka soo doortay saasaad u kala fadhiyi doontaan mise shuruucda qarankaad ilaalin doontaan? I think su-aashaasi Maya, ta hore baan ka hadlaya.
Ma laba su-aal ku weydiisay? Haye.
Taasi waa runtii su-aal aada u fudud. Waxaan u dhaaranay inaanu ilaalino dastuurka aan ku dhaaranay ee dalkan yaalla. Waan dhammaystirnay saan sheegnay oo u baahan dhamaystir oo xil noo yaalla runtii. Haddii iyo shuruucda dalka kale u yaalla, shuruucdaas Dee hogaamiye dowlad goboleed ma sameyna, waa shuruuc ay qarankani samaysteen, waana kuwa nahagi doona. Hadda dadkii iga horreeyey oo dhan dhammaantood way sheegeen, haddaan la ilaalin sharciga, haddaan dastuurka la ilaalin, haddaan sharciga la ilaalin, dee wax soconayaaba ma jira. Ummaddu waxay ku heshiisay dastuur. Haddaan dastuurkaa lagu heshiiyey uusan kala hagin oo kala dambayn keenin, dabcan waxba ma jirayaan. Hadduunu sharcigu safay, rule of law, wax walbaa soo gelaya, xataa corruptionku soo gelaya. Corruptionku haddii shuruucda la ilaaliyo, corruption ba iman maayo. Marka waxaan diyaar u nahay inaan u hoggaansanno shuruucda dalka u taalla iyo dastuurka. Su-aasha labaad waxa Marwa Caasha la weydiisay waa waxa nin qof jeclaysi mise qof sifooyinka uu sheegay Professor Cabdi iyo in badan oo hadashayba ay tilmaameen. Dabcan de qof walba taas wadar ahaan uma hadli karno, laakiin qof walba isaga iska hadli kara. Laakiin dareenka aanu ka aragnay ee baarlamaanka run ahaantii waxay muujinayaan in ay isbeddel sameeyaan. For example, anagu deegaanka aanu ka nimid lix xildhibaan unbaa ka soo, inta kale waa la weliba waxay u badan yihiin dad dhalinyaraha ama bacmushtar ahaa ama jaamacada ka dhigay. Dabcan isbeddelkii ja waaba bilowday, waa muuqataa, waa inuu bilowday, xildhibaanadu ku bilowday. Marka dareen baa jira, dareenkaas hopefully inuu dhaliyo hogaamiyahaas dadku doonaya. Waana dhici kartaa inuusan dhalin, laakiin dareenka baarlamaanka aanu ka dhex aragnay kolley wuxuu yahay in ay isbeddel cusub ay sameeyaan.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Waxaad ku dhigtaa Doctor Maxamuud Mashruuc.
Bismillah. Laba su-aal baan filayaa inay ahayd. Su-aal waxay ahayd upper house-ka ama aqalka sare iyo baarlamaanka wada shaqayntooda. Dalka runtii dastuur baa hadda qoran oo qabyo qoraal ah. Aqalka sarena wuxuu ku samaysmay qodobo dastuurka ku qoran oo qeexaya awoodihiisa sharci dejin iyo awoodihiisa siyaasadeed labadaba. Waxa dhiman waxay tahay in la dhammaystiro waa xeer hoosaadka ay ku wada shaqayn lahaayeen within upper house dhexdiisa iyo iyaga iyo golaha kale sida wada shaqayn lahaayeen interiskeedana, maadaama uu yahay upperkii hoose ugu horeeyey oo ay Soomaaliya yeelato. Waxaan filayaa senatorska iyo xildhibaanaduba inay arrintaasi ay ka qayb qaadan doonaan. Midda labaad oo aan runtii iyadana raacin waxay tahay, annaga senatorska states baa lasoo doortay, stateskaas interestigooda iyo isku hayntooda oo Soomaali level ah baa main role uu yahay. Arrinta xildhibaanada, dalka dastuurkiisa waxaa noo qoran 4.5 baa loo qaybsaday, axsaabta ma jirto. Su-aashii waxaan daba jooga ahayd Hirshabelle aad tihiin iyo Puntland baa tihiin iyo Galmudug baa tihiin, waa xaqiiq, waa layahay. Baarlamaanka hadda saa la socotaan guddi doorasho buu xulay. Anigu waan joogay joint session ugu horreeyey, waxaa lagu base gareeyey guddiga doorashada. Waxa fiican wacyiga siyaasadeed Soomaalida in si fiican loo qeexo waxa exactly meeshaan marayno. Waxaa lagu saleeyey qabiil baa lagu saleeyey oo ah caucus parliamentarian ah, wali reer halkaa u baxeen inta ha keeneen, reer inta ha baxeen ha u keeneen. Then 15 individuals baa loo dhashay xildhibaana ah si ay u maareeyaan doorashada guddoonka. Waxaan ku hadlaynaa dastuurka lagu qoran yahay, laakiin midda ah adeega qofka waxa uu u dhaartay qabiil uma dhaaran, state uma dhaaran. Waxaa loo dhaartay national interest, waxaa loo dhaartay qarankan dantiisana anagu dhaaranay. Qodobka taasaan ku baxaya. Qodobka labaad waxay ahayd yaa mudan. Yaa mudan aad baa looga jawaabay, laakiin waxaa ogaataan 329-ka xildhibaan waxa xandili doona waxa ay kala dooran doonaan mujtamacii Soomaaliyeed dhex maray ka dooran maayaan. Waxa ay dooran doonaan waxay tahay inta sharaxan. Inta sharaxan sifooyinkii professorka sheegay ma leeyihiin waa another issue. Haddaysan lahayn waxay tahay yaa ugu shar yar oo dalkan iyo dadkan badbaadin kara. Anigu qodobkaan aaminsanahay waa taas. Ma aha qof oo ideal leader annaga aan abuurayn ama sifooyinkii aan rabnay intaan samayn ku jaangoynay murashax saa ku keenayn awoodeeda maanta ma lihin. Dalka maanta galo one man one vote. Waxaan aaminsanahay In wax badan oo isbeddel ay imaan doonaan. Tan hadda jirtana qof walba damiirkiisa iyo dadnimadiisa uu dalka u dhaartay baa waxaa la rabaa inuu si careful selection ah dalkan u sameeyo.
Way aad baa umahadsan tahay, laakiin hal su-aal baan jeclaan lahaa in aan ku darsado. Waxaan ognahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inta badan isku dhaca, laakiin dadku waxay leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaga laftirkoodu arama isku dhacaan haddii ayna jirin wax kala xadeynaya.
Arrintaa way sahlan tahay. Waxaan filayaa Xaliima Hadaayo waxay aad uga hadashay arrinta ah in la ilaaliyo dastuurka waxa ku qoran. Annaga badanaa runtii hataa sababay isu qaban jireen prime minister iyo madaxweynaha waa dastuurka oo aan la raacin. Dalkan wuxuu u baahan yahay bini aadam waxaa isku haya contractiga u dhexeeya waa dastuurka. Haddii dastuurkaa la ilaaliyo, cid isku dhacaysa ma jirto. Awood bursiga waxaa keenaya qof walba wuxuu rabaa inuu dhaafo.
Ma laakiin Cabdikaafi, adoo ii siinayo, waxaan jeclahay realitigu su-aashaada aa u soo laabanaya, laakiin realitigu wuxuu yahay hadda markii dastuurka la sameynayay oo Maryam Carif ay soo qoraysay, waxaa laga dooday 2016-ka, waxaa loo dooday 2020-ka oo sifaha madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare. Sabab baa looga tegay oo looga dooday ra-iisul wasaare iyo madaxweyne in loo sameeyo nidaamka la hagay oo 16 sano isku dhacay. Marka hadda haddii taa weli way taaganta, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare waa isku dhacayeen, khasab wey, waana la ogyahay dastuurka la hagaya maaha. Labadooda marka labada kale ee soo biirtay ee labada guddoomiyey, dastuurka ma laga yaabaa inuu samaysaan oo intaagan isku dhac?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xasan, annaga waa jecelnahay wax isdirira, waxaana mujtamaceena wuxuu u samaysan yahay ayadoo halka magaalada la dhex marayo. Ma maqasha xalay prime ministerkii madaxweynihii waa isdirirsan yihiin? Horta ha saadaalin, ha noo saadaalin. Waxaan kuu sheegaya, waxaa laga hadlayaa waa sharcigii dastuurkii, dastuurkeena qabyo qoraalka ah. Waayo arag baan nahay, aqoon-yahan baan leenahay, faragelin badan oo dhibaatooyin waa sheeganaynaa. Sharcigeenii Mbagathi, dastuurkii, qodobo iska soo horjeeda ilaa hadeertan ayaa jira. Waxaan ku leeyahay, war khibraddii nagama maqna, dadaalkiina waa imaanaya. Annaga Kenya xorriyaddii way naga dambeysay, waxay samaysteen aqal sare. Aqalkii sare iyo aqalkii shacbiga, barlamaankii, way is haystaanoo madaxay iskula jiraan. Dhibaatada isqabsiga ah waanu ka baxaynaa, laakiin hanoo saadinina mar kastaba inaan isqabqabsanayne. Dadaal baa jira, dastuurkiina waa lagu kala baxaya, waana samaynayna.
Aad baad umahadsan tahay, Cali.
Su-aashii ahayd.
Isaga leeyahay oo dalkiisii ay tahay oo u darmanaya ummaddaani siduu uga saari lahaa. Haddaan la helin hogaamiyahaas oo hogaamiyaha madaxa ugu sarreeya dalkan ka hadlaya, madaxweynahan ka hadlaya, qayb weyn buu ka yahay. Sideedaba ummad haddii dowlad burburto, waxaa soo saara oo sameeya taariikhda akhriya dowladihii ku aasaasmay ama dowladihii xataa la dagaalamay isticmaalka la dagaalamay. Qofka hogaamiyaha ugu sarreeya oo sii jooga ka sii daran hogaamiyaha ama madaxweynaha dalka qayb weyn buu ka yahay burburka sida looga bixi lahaa. Arrinta waxay kusoo ururaysaa in qof munaasab ah Ilaahay ummadda uu waafajiyo oo uu dalkan usoo baxo oo uu qaado. Midda kale waxay tahay hogaanka golaha qayb weyn bay ka yihiin iyaguna inay arrintaas ay ka saaraan. Waxaa sii dheer intaas shacabka Soomaaliyeed. Waxaan daa caado laga dhigtay madaxweyne kasta markuu yimaado waxbaa laga sheegaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa shacabka laftooda inay tafaa'ul iyo khayr sheeg horta ay badiyaan oo u duceeyaan madaxda. Intaa inta u fiirso, nin walbo wanaagsan maalintuu madaxweyne noqdo waa la caayaa. Waa taariikhaan soo wada marnay. Marka annaga laftirkeena qorshe aan ku darsano madaxda in loo duceeyo, hadduu Ilaahay uu soo baxay inaan u duceeyo oo Ilaahay noo fiican nooga dhigo.
Aad baad umahadsan tahay, senator. Ay waxaan u malaynayaa labada aqal guddoomiyaashooda inaad rabtina ka
Maya, waxaan yar ku darayaa arrinta burburkan.
Goorba ka hadlayno, marka laga soo bilaabo Arta iyo Mbagathi ilaa maanta, physically waddanka markaad eegto waa burbursannahay. Marka maxaa madaxweyne odhan karaa burbur baan ku jiraa unbu odhan? Qofka kale hadlaya burbur baan ku jiraa odhan, burburka u muuqdaa, scarski waa everywhere yaalla oo arkaysaa, waa burbursannahay. Su-aasha waxa weeyaan, 25 sano maxaa la burbursanahay? Su-aasha taa weeyaan, maxaan la burbursanahay? Waxaan la burbursannahay wax qof keliya dusha laga saari kara maaha, wax madaxweyne dusha laga saari kara ma aha, wax prime minister iyo baarlamaan dusha laga saari kara ma aha. Waa wax giddigeen aan ka wada mas-uulnahay. Sababtuna waxay tahay waxa weeyaan sharci baynaan hogaansanayn. Waxay sharci ku sii baadan raacay, waxaad adigu madaxa ka keentay iyo qaala qola iyo waxbaan wadnaa.
Yaan raacin marka? Ilaan shacabku codka wax maamulaan, yaan raacin?
Waxaan raacayn dadka dowladda ku jira oo shacabkooda la socdo ayaan raacay. Dowladda keliya maaha, dowladda keliya maaha. Waxa weeye waa lasu wada lifaaqan yahay, waa lasu halkan bari hees baa sameeyay, lugtaa waxay jiidayaan, lugtaa waxay jiidayaan, hees ayaa la sameeyey. Ya kacbaad soo meel baad soo qabsan. Ma aha eeg, madaxweynuhu dadku ka mid yahay, baarlamaanku dadku ka mid yahay. Ya giddigeen haddaynu sharciga u hogaansano. Iminka let me tell you, anigu Cote d'Ivoire baan idinka waramaya, waddanka la Ivory Coast yaanoo ka imi. Sideena aan nahay horta 60 qabiilo weeyaan oo kala gooniyo. Inagu qabiil baan isku sheegaynaa, qabiil keliya nahay. Dadaa shaqa isku lahayn weeyaan, isku af ahayn oo isku diin ahayn oo isku dad ahayn oo isku ekayn oo shaqa isku lahayn. Afrasiisa way ku hadlaan oo isku fahmahay. Dadkaasi way iskumaaleen, waad ka wada warhaysaan. North iyo south bay u qaybsameen, waad ka warhaysaan. Ya north gooni buu u go'ay, xaggana gooni buu u go'ay. Way isku yimaadeen. 5 sano markay sida ahaayeen kala way isku yimaadeen. Maxaan ku heshiinaa? 4 bilood bay meel fadhiyeen, qaanuunay ku heshiiyeen. Wax alla waxay kala tabanayeen taasaa daweysay yidhahdeen oo taasaa daweysay yidhahdeen. Ya anigu waxaan ku talinayaa dhulalkaasoo kale inaan tagno soo eegno. Maanta qolada waddankaa dhaqaalaha korida dhaqaalahoodu waa 9% weeyaan. Ethiopia baa ka sareysa Africa. Ya siday u korayaan iyo siday u socdaan yaabkaa ku jiri, because waxbay ku heshiiyeen. Maxaa kale South Africa jirta? Wadada dad
Waa tahay, waqtigaan ku dhawaaday.
Waxaasoo dhan waxa hoggaaminaya waxay wadadaad maraysa qaanuun bay leedahay. Gaariga isdaba taag dadka kale oo kaa odayaa fuulay hadduu fuuli markay kuyilaysa soo taago laynkaaga qabso.
Waayahay.
Marka sharcigaa ku hogaamiyey.
Waayahay, aad baad umahadsantahay. Waqti baa kaa dhamaaday. Waxaan rabaa gabdhaha ayaa xoogaa raggaa ku badan baa leeyahay meesha, marka gabdhahan siiyo waa idin soo laabanaya insha Allahu tacaala. Haye, magacaa ku bilow.
Xalimada.
Magacayga Wakiil Maaxi Macalin.
Xalimada.
Haye.
Marka hore waxaan salaamayaa senatarada, xildhibaanada iyo profesorada iyo soo qaybgalayaasha. Sacadana waxaa laga fursadda Soomaali Keli, waa ku mahadsantahay.
Waaya, haye, magacaa ku socda halla.
Xalimeer.
Bakiin Maaxi Macalin.
Haye.
Waxaan rabaa aniga su'aashayda waa xildhibaanada iyo senatarka hal su'aal inaan weydiiyo. Su'aashayda waxaa waaye, murashaxiin badan waxaa u taagan inay dalka hadda hogaamiyaan madaxweynimo, ayagoo u badan inta badanba dad xil soo qabtay. Ninka oo muwaadinka Soomaalida saxda ah, xildhibaanada ma u sameynayaan inay xisaabiyaan, xisaabtaas oo ah nin markuu xil doonayo dalka imaado, xilka markuu ka dhacana dalka isaga tago, haddana musharax madaxweyne? Ninka muwaadinka waa inuu dalka joogo, laakiin nin xil dalka u soo raadinayo xildhibaanadii senatarada manoo keeni doonaa? Waa ku mahadsantihi.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad siisaa gabadha waan siinaya hal lahaanahay. Hay, soo koob, 1 minute aad leedahay, hal daqiiqo. Raalaha, hal daqiiqaad leedihiin raalaha. Haye, gobsi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa horta marti sharafka meesha isugu yimid, xildhibaanada iyo aqalka sare iyo madaxdeena kaleete, brofesorada iyagana martida noo ah halkan. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Caashe Cabdulle Siyaad. Waxaan ka mid ahay oon madax u ahay ururada bulshada, urur ka mid ah.
Oo xuquuqda gabdhaha u dooda. Waxaan rabaa aniga su-aashayda khaas ahaan inaan weydiiyo Xildhibaan Jangeli iyo Xildhibaan Bayle. Waxaad tihiin rag iyo xildhibaano iyo mas-uuliyad weyn oo hore soo qabtay oo siyaasiyiin rugcadaa ah. Wadankana xaaladiisa maalintuu burburay ilaa iyo dowladihii hadeertaan laga soo gudbay oo maanta aan ka joogno halkan kusoo jiray oo siyaasadiisa dal iyo dibadba la socda, maadaama aad kasoo qabateen xilal arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda. Soomaali way walaacsan tahay, dal iyo dibad inta joogtaba way walaacsan tahay. Waxaa la isla dhex marayaa social media oo ah Facebook ha ahaado, WhatsApp ha ahaado, meelaha kaleete, baraha kaleete ee Soomaalida ay ku sheekaystaan ha ahaadeen. Waxaa la leeyahay wadankii waa la qaadanayaa, wadankii labada dowladoo dariska ah ayaa qaybsanayo, wadankii gacanteennuba ka baxayaa. Annaga ma arrintaas waxa runka ah iyo wax beenka ah ma naqaano, laakiin markaan akhriyo ama arko ama fiirsado cajalad noocaas ka hadlayso, qalbiga i xanuuno, wadnaha i xanuuno, waan xanuunsadaa. Aniga keligayna ma ahane, waa Soomaali oo dhan, dal iyo dibad meesha ay joogaan. Siyaasiyiinteenniyaa tihiin, waad la socotiin. Maxaad arrinkaas oga shaafi kartaan horta dadka idin dhegaysanaya dal iyo dibad idinka dhegaysanaya? Warkaas ma war runahaa, ma war beenahaa? Maxaa yacni nooga sheegi kartaa arrinkaas? Waa mid. Hal su-aal kalaan rabaa, hal oo koobanaan ku daraaya. Waxa kaleetoon ku daraaya, xildhibaanadiina oo hadda lasoo doortay oo badankooda ay ku cusub yihiin, qaarna ay rugcadaa yihiin sidiina oo kaleeto, aqalka sare iyo golaha shacabka intaba, ma waxaad daba taagnaanaysaan? Waan ognahay annaga siduu Xasan markuu furaayo idaacadda oo u sheegay, 1000 ilaa iyo malyan ayaa kuraasta a ku fadhisaan lagu soo fariistay. Kuraastaas lacagtaa kusoo fadhiisataan maad daba taagnaanaysaan oo musharaxiinta hadda taagan aad ka shaqshaqaysiin, mase maxaan ku idhaahdaa, mase wadanka la qaybsanaayo la sheegaayo ayaad rabtaa, la rabaa in la badbaadiyo? Asalaamu calaykum.
Waxaan siinayaa marka Xildhibaan Beyle. Xildhibaan Beyle ayaan jeclahay su-aasha Bakiin, su-aasheeda oo ah maaragtay musharaxiintii xil soo doontay, ma dadkaas iyo dadka hadda jooga oo xilkii aan waddanka ka dhoofin, saasay ahayd u malinaya. Haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxay ila tahay dadka dibadda ka yimi, dad badan oo u yimi baa jira inay u malaynayaan inay dalkan wax ka qaban karayaan. Dadkaasi waxay ka yimaadeen dhul aada iyo aada iyo aada u comfortable, shaqooyin wanaagsan bay ka yimaadeen qaarkood, anaa wursay intooda badan. Waxaan u malaynayaa inay u yimaadeen laba arrimood intooda badan. Midi waxa weeye in ay u malaynayaan in waddankani sidii hore kasoo wanaagsanaanayo, ya inuu kasoo wanaagsanaanayo oo ay u malaynayaan inay wax qaban karaan. Sidaa daraaddeed ba ayay u yimaadeen. Therefore ma odhan karno iyagu mustaxiq uma aha inay candidates noqdaan, ma odhan karno. Qofka waxa xukumaya aniga waxay la tahay waxa weeye waxa uu inoo sheego iyo wuxuu soo qabtay iyo personal integrity-ga uu leeyahay ayaan u malaynayaa inuu xukumayo. Kii halkan joogay in lagu qadariyo wuxuu qabtay, lagu qadariyo wuxuu qabtay, wuxuu qabtayna wax loogu qabto. Kii dibadda ka yimidna waxa uu inoo sheegayo dee sida u muuqdo wax loogu qabto ayaa iyada meesha. Now waxaan anigu aanan aqbalsanayn inuu qofku intuu yimaado shandad yar soo qaato oo dabeetana uu wasaaraddiisa la tago. Waan arkayna dad ahayn kaas ah, laakiin dad baa jira soo guuray, waddanka ku soo noqday, ya oo reerkoodii soo dejiyey. Benefit of the doubt waxaa la yidhaha siino qofka.
Su-aashaas haddii su'aal aad daba dhigtay.
Arrinta kale waxbay cuncunayaan, ka jawaabo. Arrinta kale dalka la qaadanaya baan doonaya ka jawaabo. Ee dalka la qaadanaya yaa doonaya ka jawaabo. Soomaalida waxay tidahdaa, ama tasho ama lagu taliyo, ama tasho ama ha lagu taliyo. Waa maahmaha isku dhan weeyaan. Ya wax walbana way kuu sheegaysaa. Waxaan ku noolnahay Geeska Africa, dhowr iyo 20 milyan baana marka Soomaalida la isku geeyo. Waddankeennoo keliya mooyaane meelo kale ayaynu ku daadsannahay. Dhibaatada aynu isku geysanayna haddaan joojin weyno, waxbaa laynaga qaban, shaqa laynaga qaban. Shaqadaasna way bilaabantay. Ya marka macnuhu waxa weeye, ama ismaamul de ama halagu maamulo. Nationalist baa adduunka ku noqotay weeyaan Soomaaliya. Ya eeg, markaa aan dal samaysano, dalkeena aan xajisano, hore aan u socono, wax kaloo badan kusii dari maayo. Waa arrinta taas ku ah ismaamul annaga na keliya oo soo jabtay iyo daad soo jabay oo marba nagu soo jabay, waxbaan ka qabanayna, waa na kaleedin wey. Haddii kale waa layna maamulay.
Waayahay Jakiri, waxaan jeclahay su-aasha kale oo ah, ma lacagihii lagu soo doortay, ma lacagihii lagu soo doortay ayaad raadsanaysaan sidii aad dib ugu soo ceshan lahaydeen, mise madax caadil ah baad keenaysaan?
Xasan, waa su-aal fiican, waana su-aal meesha ku jirta. Cashana xamaasad baa ka muuqatayo civil society-ga ka timi, waxay isleedahay kuwan lacagtii unbay soo ceshanayaan. Laakiin anigu kolley benefit of the doubt baan siinaynaa qof walboo xildhibaan in aynu mas-uuliyad saarno oo mas-uuliyaddaa u saarno inuu dhinac fiican u qaado. Dhinaca fiicanna waan sheegnayo in hogaamiye dalka waxaana lagu soo xuli karaa daacadnimo hadday jirto, waxaa lagu soo xuli karaa hadduu jiro rabitaan, waxaa lagu soo xuli karaa haddii danqasho loo danqanayo dalka jirto. Gabadha waxay tiri dalkaba waa la qaadanaya. Dee dalka waxaa la qaadanayaa haddaynu inagu ogolaan, haddaynu inagu ogolaano, haddaynu inagu isu dulqaadan weyno, haddaynu inagu magaalo hadda Gaalkacyo gudaheed baa lagu dhex dagaalamaya. Yani waa it's ridiculous, yani waa waxaan caqligu saliimkii diidan yahay. Haddaynu waxyaalo noocaasa mashquul ku noqono oo dalkeenna sidaynu u dhisi lahayn ee sharaftiisii iyo karaamadiisii usoo celin lahayn oo walaalkaa aad u dulqaadan lahayd. Hadda waxaa loo dulqaataa beesha caalamkaasaa tiribe, beesha caalamku dalkan male, innagaa leh, innagaa leh. Markaynu inagu isku dulqaadano, intayna hogaaminaysa inaynu u dulqaadano, u dulqaataan qabaa'ilkan walaalaheena ee clanska, hal qoys baynu isku diin iyo isku af. Iyo sharaftiisi iyo karaamadiisi iyo midnimadiisi soo celin karna. Markaasaa derisna kama biqi karno, adduunka kalena kama biqi karno, waayo inagoo burbursan baynu xataa karaamadeenna ilaashanayna ilaa hadda, iyadoo authority ilaalisaa jire. Laakiin haddaynu kusii jirno sidaas, wax badan baa isbedeli doona. Inaynu ku jirno xaaladda hadda aynu ku jirno, kusii jirno, khatar weyn bay leedahay. Khatartaasina waxay keeni kartaa dalkan inaynu lumino oo hadhowta u gacan galno gacmo shisheeyo aad aan inoogu wanaagsanay.
Waayo, aad baad mahadsantahay. Waxaan jecelnahay xildhibaanada keliya ma ahan, waa la siinayaa kulligiid, laakiin Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Xalimiyada iyo Cabdullaahi Telefoon iyaguna waxaan jeclahay inaan siiyo bal dalka dareenka ay keentay gabadha Soomaaliyeed ee ah war dalkan waan arkaynaa in la qaato, cabsidaasaa jirtay, ma la badbaadin karaa, ayaan rabaa inaan iyagana weydiiyo. Haye, Cabdullaahi Telefoon ayaan siinaya haddii Ilaha yidhaahdo.
Gabadhana waan ku xijinaya insha Allahu tacaala. Haye Cabdullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha walaashay ay soo jeedisay waa su-aal xalaala, waana su-aal ku dul wareegaysa dad badan oo Soomaaliyeed. Runtiina wasiirka ayaa ka jawaabay. Waa inaan qirannaa dunidan laysuma naxariisto. Adduunkan aan ku noolnahay qofkuu naxariisanaya ma jiro. Adduunkan waxaa loo wada dagaalamayaa xoolo, resource, dhul, bad, juqraafi, dagaal caalamiga socda. Marka dhul intaan la eg oo badda ugu dheer Afrika leh, oo dadkoodu ay kooban yihiin, oo shidaal ka buuxo, oo mining leh, oo xoolo leh, oo beere leh, oo dadkiisii isku mashquulsan yahay, qof daynaya ma jiro. Marka xaqiiqda aan wajahno, dhulkan caalamkao dhan baa ku dagaalamaya, innaguna ma aragno. Waxaan ka sheekaynaynaa Gaalkacayo yaa iska leh. Wallaahi bilaahi Gaalkacaya Cumar Maxamuud baa leh, maya Sacad baa leh. Maantoo dhan intaasaa lagu mashquulsan yahay. Inta la isku mashquulsan yahay ee laga hadlayo Xamar yaa iska leh, Xamar Abgaalaa leh, maya Soomaali baa leh, maya Soomaali ma leh, reer baa leh. Doodeennu halkaasay maraysaa. Qof walba iyo qolo walba dunidan doodeedu meeshay marayso ayay isdhigtay. Haddaan rabno inaan nala liqin, doodeennu waa inaan kor u qaadnaa. Doodeennu waa inay noqotaa Soomaaliya Soomaali baa leh.
Waayahay, aad aad Cabdullaahi, aad baad mahadsan tahay.
Mahadsantihiin.
Haye, maxaad ku daraysaa mise?
Aniga waxbaan ku daraa, waxaan ku daraana su-aalihii hore xataa aan wax yar ka taabanaya, laakiin waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo Jangeli wasiir waaye. Wasiirka wuxuu meeshaas ku fadhiyaa hadda inuu inkastoo xildhibaan yahay, wasiiradii ma la kala diray? Meel lagu kala diray male, ayagaa ahaaye ilaa uu wasiir kale ka imaanaya. Marka titlekiisa waa in aan la iloobin. Waxa waa isxaq dhowrka iyo is-ilaalinta aan is-ilaalinaynay ka mid tahay taasayto. Qabiil aa lagu soo kala doortay, 4.5 aa xildhibaanada lagu soo kala doortay. Haddana maalmahan waxaan maqalnaa Hirshabeelle, Puntland xildhibaanadoodii muxuu ahaa musharax hebel uu la shiray, uu saas la shiray. Haddana walaalkay senatorkaa sheegayoo weli annaga waxaan ku shaqaynaynaa 4.5 k, qabiilkiyaa lagu shaqaynayaa. Yes, maamul waa lagu soo kala doortay, laakiin haddana qabiilkayaa lagu shaqeynaya oo hadda ay qoyantahay baarlamaanka guddiga uu iska doorto ku dhisayay speakerka iyo speakerada qabiilaa lagu soo doortay. Marka taas qabiilka waxaan ka baxaynaa markii ay noo hirgashay Ilaahay idankiis xisbiyadii, nidaamka xisbiyadii markuu yimaado. Anoon dhehaynin waa laga baxayaa 100% qabiilka, maxaa yeelay waa kansar nagu jiro oo aada u xun qabiilku, laakiin haddana nidaamaa loo sii dhowaanaya iyo ideolojiyo iyo fikrado in la isku raaco aa loo sii dhowaanaya. Midda wadanka haddaan ka hadlo, wadanka yes meel xunuu maraa. Xoolaha arigaba ilmaha loo diraa oo ilaaliya. Haddii la ilaalin waayo dawacada iyo bahalada kaleeto dhinacyaday kasoo gelayaan, way waxeynayaan. Waxaan idiin sheegaa November 1992-dii shirkii ugu horreeya Soomaali in lagu heshiisiiyo la iskugu keenay waxay ahayd Addis Ababa. Dadkii la keenay waxay ahayd isugu yimid, waxay mathalayeen lix urur, lixdii SSta, waagii SSta lixay ahayd. Lixdaas ka soo qaaday inay ahaayeen dallado inay ahaayeen. Say u socotay 93-dii mid kale la qabtay, lixdii 12 ay soo noqdeen, kii kaloo kusoo xigay 24 ay noqonayeen. Waa kala dildilaacayeen, hoose usii kala dildilaacayeen.
Haye, isoo gaabi.
Ma kuu soo gaabinayo ukaad. International community waxaa aada uga sheeganaynay labada dowladood oo dariska ah. Maanta meeqay marayaan dowladaha interestiga ah oo aan ka hadlayno? The more ay sii dheeraato annaka inaan dayacannahay, waxaa sii badanaya dadka naga faa'iideysanaya. Saa annaka u kala qayqaybsaneen ee adduunyaduna isu soo kala qaybinaya ee noo imaanaysa. Maxaa yeelay xoolo dayacanaa meeshaa yaala, dhul barwaaqaha yaala. Tusaale yar waxaa idinka siinaa halka neef oo ariga ah markii la warshadeeyo inta wax oo laga soo saari karo oo wax laga samayn karo.
Dhiigga ha noqoto, dhogorta ha noqoto, lafaha ha noqdaan, hilibka ha noqdaano, xididadii iyo ha noqdo, inta process uu galaya oo wax uu kasoo baxaya waa halka neefo oo ariga ah. Ilaahay ha naga dhigo kuwii usoo jeesta. U kaadi, xildhibaanadan ka hadlaa. Xildhibaanada waa lasoo xulay, yes, nidaam aada loo eedeynaha lagu soo xulay, laakiin aniga waxaan qabaa nidaamka lagu soo xulay haddaad fiirisid, tusaale waxaan idiin siinaa, saddex qodobaan idiin siinaa. 2012-kii waxaa soo xuleen odayaal gaarayay 135. Maanta halkii xildhibaan waxaa soo doortay 51 qof aa soo dooratay. Waa halkii xildhibaan. Haddii la isu geeyo tirada afartan iyo dhowr kunay ahayd, soo maaha? Tirada meeqa ahayd? 200 iyo ee ahayd dadka soo doortay xildhibaanadii. Waxaa laga doortay meeshii aan ku dooranayna, xaruntaas Xalane ahayd dhexdeeda, iyadoo nala ilaalinayo oo Xalane aan ku dhex jirno, yaa guddigeynu meesha ay fadhiyeen oo laga doortay. Maanta waxaa laga soo doortay degmo, degaa, gobol kasta oo Soomaaliya ah. Waa faaftay, hoosay aaday. Berrina waxaan rajeynaa inay tuulooyinka tagtay. Ilaa u kaadi, abo abo, may waa ku baryaa, may waxbaan rabaa, may waxaan rabaa inaan wax yar waxa aan sheegaa waxa waaye, waxa aan sheegaa walaalkay senatorkaasna wuu sheegay. Annaga waxa aan haysano aan ku qanacno. Maanta xildhibaanadan waa haysanaa, ayaga waxaan ahayn malihin. Ayaga aan ka codsanno inay nidaamka noo ilaaliyaan, ay noo toosiyaan dastuurkana. Dastuur haddii la dhigto oo haddana aan lagu heshiinin, gobolladii iyo degaamadii iyo madaxdii hadda intay yimaadeen aysan ku heshiinin, aysan dhihin dastuurkaan aan ku heshiinin waa wada ilaalsanaynaa, cid ilaalinaysa ma laha. Waa in lagu
Aad baad mahadsan tahay. Haye, waxaan siinayaa ninkaas odaygaa marka hore gacanta taagay. Haye, microfonka igu geey, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, su-aalihiina hal su-aal kusoo kooba. Waa la socotaan, haddii qof walba iska dheerayo waqtiga waa naga soo gurmaya. Marka haye, su-aashaada maxay tahay?
Bismi illahi, magacaygu waa Shariif Maxamed. Wixii intii lasoo sheegay baan la qabaa, dadkii soo sheegay waan u mahad celinaya. Waxaan u daadegaya su-aasha. Laba su-aaladood baan kusoo koobayaa. Dowladdii hadda aanu soo marno 4ta sano ahayd, qorshuhu wuxuu ahaa in meeshii hadda laga aaday doorashada dadban in one man one vote la aado. Waxay noogu suuroobi weyday 4taa sano. Waxaa isku milmay golayaashii. Hay-adda sharci dejintu waa hay-ad madax bannaan, hay-addii fulinta iyo hay-addii garsoorka. Sidaas awgeed waxaan ragaadnay wax badan oo la qaban lahaa. Ma laga yaabaa baarlamankan cusub in uu sugo inuu yahay hay-ad madax bannaan oo aan la soo faragelin shuruucdeeda iyo jiritaankooda shaqo, si ay ummadda u gaarsiiyaan 2020-ga one man one vote? Taas waa su-aal, waa su-aal, hal su-aal. Su-aal kalaa ka muhiimsan baan waday, isug hayboobsiina. Su-aasha kale waxaa weeye, markaad shacabka dhex gasho waxaa leeyahay hebel ninka musharaxay, musharaxiinta ayay shacabku ama meelaha ay joogaan waxay saarayaan miiska: hebel waxaa wata dowlad hebel, guddoomiyaha baarlamaanka hebelna waxaa wata dowlad hebel, hebel maye wuxuu wataa lacag, hebelna lacag ma wato. Shacabka dareenkoodu kaas weeye. Muxuu yahay dareenka? Maxaanu rabnaa annagu shaksiyan? Waxaanu doonaynaa ummadda Soomaliya haddaan nahay nin aan intaa midna dowlad lagu xaglin oo aan lacag lagu xaglin ee loo xagliyo inuu yahay shaksi Soomaali ah. Dareenka aanu rabnaa shacabku kaas weeye. Waxaanu ka codsanaynaa, dareenkaas ma ka turjumahayaan asaga ah oo ma noo keenahayaan shaksi aan loo aanaynayn dowlad ama aan dhaqaale loo aanaynin?
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Haye, su-aalaha laba qof aan isku xijinaynaa. Haye, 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 Imaam Bashiir, haye, hal su-aal igu soo koob.
Waxaan qabaa saddex su-aalood.
Maya, maya, hal su-aal kusoo koob.
Bismillah, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo Cabdi Ismaaciil Samatar, profesorka, midna xildhibaanada. Labadaasaan raba inaan kusoo koobo. Bismillah. Kulleyt waxay ila tahay waxa hadda Soomaali ay leedahay waxaa weeyaan oo hogaanka ugu sarreeya dalka, yacni qof iimaan leh, qof damiir leh, qof og waxa ummaddaani heshiis ay ku tahay. Waxaan ognahay wax allaale wixii heshiis lagu ahaa, hadduu yahay xeer iyo hadduu baarlamaan yahay iyo hadduu yahay hogaankii sare ee dalka, in xagga intii layska dhigay taariikh kastayna soo dhacda.
Waxaan leeyahay su-aashayda Cabdi Ismaaciil aan weydiina waxa ay tahay, waxa Soomaali heshiis ay ku tahay, sababta ay uga tagto oo aysan wixii ay ku heshiisa aysan u hirgelinayn. Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yahay, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhibaatada hadda Soomaaliya haysata waxa ay tahay sharciga Islaamka oo xagga laga dhigay. Nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxa cilada taagan oo aana runta isugu sheegayn waxay tahay ninka xildhibaanka ahi laaluushu ku soo baxay, ninka hadda madaxweynaha rabaana laaluushu rabaa inuu siiyo. Nabiguna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, lacana allaahu alraashi waalmurtashi wasaaci baynahuma. Yani cilada taagan waxa weeya, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda ka hor asagoo dagaal ku jira, su-aashaan rabaa inaan u gudbo, made su-aashaan rabaa inaan u gudbo. Yacni nin oo rati fuushan ayaa ratigii ninkii nacladay, wuxuu yidhi ka dega, sii daa, leanna waa lacnadan yahay. Aniga waxaan qabaa xildhibaanada maanta jooga iyo dadka musharaxiinta ahi, yacni naclad rabbaaniha dul saaran, leanna rish way bixiyeen, rish wayna wax ku doonayeen. Aniga marka waxay ila tahay qaabka aan uga bixi karno waxa weeyaan qof la yaqaano, soomaalinimadiisa la yaqaano, wadaninimadiisa la yaqaano, la yaqaano waxa uu karti leeyahay. Laakiin nin la soo bartay iyo nin aan la aqoon waayo waxa dalka dhibay. Waa mahadsantihiin. Sidee looga bixi karaa? Waxaan weydiinaa xildhibaanada.
Aad waa mahadsantihiin. Labadaasaan jecelnahay marka hore laga jawaabo. Raalli ahaada. Haye, xildhibaan Cabdi, Senator Cabdikaafi, adigaan jeclahay inaad ka jawaabto su-aasha koowaad.
Kala saaridda awoodaha. Kala saaridda awoodaha.
Dowladdii hore.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Yaa ikhwaani, horta dal markuu burburo waxa la soo gudboonaya waa ogsantihiin. Annaga nafsadayada shacbi ahaan, shacbiga awoodahan mar kastaba ishirdinaya, iska hor imaanaya, sababaha keenaya waxaa ah annaga dalkeena dagaal sokeeyaa ka dhacay, ma moognahay malaha. Burburkii asaga ahaa annaga kuma aanu istaagin, lugahayaga kuma aanu istaagin. Woolooraa dhashay binu aadam, qof bashara ayaa la yidhi nus bini aadam nus ma laga dhigi karaa? Waxaa dhacday in la yidhi 4.5. Waxyaalaha duruufaha dhacay ee aan ka soo gudbayno ama aan ku soconno u gudbayno, horta qadariya awooddan iska hor imaanaysa daa'iman. Prime minister iyo madaxweyne waxay isku qabsanayaan, maxay isku qabsanayaan? Prime ministerkii madaxweynihii baa magacaabay. Duruuftii jirtay haddii sharcigii asagoo meesha ku yaalla, madaxweynaha wuxuu leeyahay anigii shalay magacaabay miyuu ninkani odhan karaa? Waxaana reer buu ku jiraa, qabiil wey, qabiilkii waa socdaa weli, qabiilkii weli waa laysku qadarinayaa. Waxaan aan ka baxno, waxaan uga baxaynaa dastuur sharcina kala haga, alla ka cabsi, annagoo iimaankayaga caawa hadda intiinaas nin hebel inuu ii soo baxo oo reerkayaga ah ha ku fakerina. Waxaa tirahaa mid alla yaqaan, dal iyo dad maslaxadiisa yaqaan, Allah noo soo saaro. Sharcigan iska hor imaanaya waa wax qodobadan dastuurka ah. Hadda hadaayan waan sheegay, war kan ee kumeelgaarka ahaa intaasoo waxaan ii sheegayaa, waxaana soo maray hadda xildhibaanadan hadda waktigoodii dhammaaday ee hadda cusuboo lasoo doortay, 275-ta ahaa, odayaashii 135-ta ahaa markay soo doorteen ee ansixiyeen dastuurkii markaa lagu soo xulay, waxaa la yidhi xildhibaanadan hadda lasoo xulay waxaa bedeli doona xildhibaano ee lasoo doortay oo one man one vote ah, nin cod lagu soo doorto. Aaway qodobka asaga ahaa ee meesha lagu ansixiyey? Yaa la tegay? Yaa xaday? Ma international community baa loo timid oo la baxday? Maya. Su-aashaas haddaad dib iigu soo celisana waxaa weeyaan umulisaan ahay, iga daahay qudqudin. Waxaan ii sheegayaa dhibaataa jirta, wixii waa laga baxayaa, haddana waddo fiican baan ku soconnaa. Halle isu dulqaato, idinkana soo duceeya, annagana waa dadaala.
Aad waa mahadsan tahay. Su-aashii la weydiiyey Cabdi Ismaaciil Samatar ayaan jeclahay. Haye, microphone. Waa tahay, Cabdi Ismaaciil Samatar, microfonka bal hanoo geeyo insha Allahu tacaala.
Allahuna asturo. Su-aasha intanan gelin, arrintan la isku qabanayo ee ah shacabkii wuu seexday, baarlamaankii wuu seexday, madaxweynihii wuu seexday, malaha way suuxeen baan malaynay, may seexane. Laba meel bay sartu ka qurun tahay. Baarlamaanku hadduuna shaqayn, madaxweyne ma shaqayn karo. Isagaa baarlamaankaa xukuma. Kow. Laba, baarlamaanka ayaa wasaaradaha xukuma. Waxba ma qaban karaan, waxba ma qaban karaan wasiiradu ama wasaaraduhu haddaan maaliyadooda iyo sharcigooda baarlamaanku ansixin, dabadeedna hay dabagelin oy la xisaabtamin. Laakiinse cilmigan physicska la yidhaahdo, science-ka, laba xoog baa jira. Midna waxaa la dhahaa kinetic energy, midna waxaa la dhahaa potential energy. Potential energy waa xoog jira oon laakiinse qarxayn, oon xoog yeelanayn. Kinetic energy waxa weeyaan xooggaas oo la qarxiyey oo wax dhaqaajinaya. Haddaba hadduu ummadihii sidaa u jiifaan, xaggee qaraxaasi ka imanaya? Wanaagsani waa qarax wanaagsane, kanina laayo maaha. Waxau ka imanayaa guddoomiyaha iyo madaxweynuhu ka imanaya. Soo maad garan? Madaxweynuhu markuu xulanayo ra'iisul wasaaraha, haddii la yidhaaho CV ha la ii soo diro qof hanad shaqadiisa ogeyn, qof baan leeyahay, maaha wiil maaha, qof shaqadiisa hanad ogeyn, ya waa bakhtiyaa nasiib waayo. Markaas qof aan la soo jarribin waa bakhtiyaa nasiib waayo, siduu su-aashii sheekha ninka ka dambeeyaa lahaa. Soo maad garan? Marka labadaa meelood waa in la xasiliyaa. Hadday seexdaan, yaa qaban kara? Rayidka, dadkaa qaban kara. Haddii Xamar inta la iskugu soo baxo la yidhaaho waxaan inama qabto, maxaa lagu samayn karaa dadka? Soo maad garan? Innakiiba kala qaybsan siday odayaashu yidhaahdeen. Dadku waa inay markaa ilaashadaan inay labadaasi shaqaynayaan. Marka qarxiska waxaa keena xooggaasi baarlamaanka oo xooga waa ra'iisul wasaaraha keenaya iyo dowladdiisa inay sidii loo baahnaa u shaqeeyaan, inay qofkii khaldanna farta ku fiiqaan, kii saxsanna farta ku fiiqaan. Su-aashay ahayd had iyo jeer maxaan ugu orodnaa waxaynu isku diidanahay? Dadku kama wada sinna. Anu waxaan qabaa laba xoog inay jiraan waddanka, hayna jiri jireen. Maaha mid qabiilo maaha, waxa weeyaan xoog siyaasadeed oo doonaya qarannimada inay dantooda gaarkaa ugu shaqaystaan. Maantana way jireen, 60kiina way jireen. Waxaa kaloo jira xoog kale oo odhanaya dadka dantiisa waa inay dowladdu ka shaqaysaa. Waxa laga adkaaday kii dambaa, kaa dambaa laga adkaaday. Soo maad garan? Marka haddii la leeyahay tafraaruqaynu ku soconnaa, waxa weeye markaa waa inaynu xoojinnaa kaa odhanaya dowladdu waa inay ku tollaataa dadka dantiisa. Hadday taasi timaado, dee ra'yiga waa lagu kala duwanaan karaa. Aniyo Bayle waxaanu ka nimidnay magaalanu kana wada nimid, soo ma? Ra'yigana waanu ku kala duwannahay, qaarna waanu isla ogolnahay, laakiinse meeshanu ka wada nimidnay macnaheegu ma aha waanu iswaafaqanaa. Waxaa laga yaabaa walaashay Xaliimo inaan wax isku waafaqnaa laga yaaba, ama Caasha ama cid ama Xasanba. Marka labadaa ha la fahmo. Xaajigan ina Ismaaciilihi ma waxa weeyaan qolooyinkaa doonaya inay dowladnimada dantooda gaarkaa ugu shaqaystaan, mise waxa weeye inay ummadda u shaqeeyaan? Labadaa maalintaynu kala saarno, aynu midka wanaagsan dabagalno, hurdada waa laga kacaya. Waad mahadsantaas.
Aad baad mahadsantahay. Laba su-aalood keliyaan kusoo gabagabeynaya haddii la yidhaahdo, maadaama waqtigu uu socdo, dad badanna ay gacanta taagayaan. Waxay u geysaa gabadhaas ayaa inta badan gacanta taagaysay. Hooyadaas u geey adigoo raalli ah. Gabadhaasaan jeclahay inaan microfonka u dhiibo. Raalli adigoo waa hooyo Soomaaliyeed oo maantanaan caawa dhan gacanta taagaysay. Waxaan jeclahay in ay fursadaas ay hesho. Haye, haye, bismillah.
Bismillah. Siyaasiyad Soomaaliyeed aan ahay, gabar Soomaaliyeedna waan ahay. Waxaan taagnaa Ilaa Ambagaati abaayada Caasha isla taagnayn oo isla joognay. Waxaan leeyahay wadanka waxaa hoos u dhigay madaxweyne ma aha. Wadanka burburka waxa ku ridan madaxweyne ma aha, waa wasiirada iyo xildhibaanada. Madaxweyne hadduu wax qaban lahaa, waxaa leeyahay mooshin baa lagaa keeni. Wadanka waxaan u eersanaynaa wasiirada iyo xildhibaanadii hore ee Soomaalida loo magacaabay weligeedii alle ilaa Carto ilaa Ambagaati. Waxaan leenahay gabdho Soomaaliyeed baan nahay, ubadkanaga anagu anigu ma ihi dadka baxay wadanka ka baxay. Xaafadan waa beri ladhaan ku dhasho, ku ilmo dhalay oon deganahay. Ciidamada qalabka sidana waan soo ahaa Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waxaana baabi'iyey ee na dilay ee la soo kabsan weynay waa xildhibaanada la doorta iyo wasiirada wadanka. Ra-iisul wasaaraha mooshinka waxaa ka keenaya oo madaxweynaha ku diray waa xildhibaanada. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha maanta markii lasoo doorto 4 sano uu jooga, waxaa leeyahay waa lagu ridahayaa. Fursaddu wax ku dhisi lahaa hal sano qabanqaabuu ku jiraa. Marka daqiiqada waxay erinin, haye erinin. Waxaan codsanhayaa inna loo turo gabdhaha Soomaaliyeed, in loo turo xildhibaanada u turaan, cadaaladana ay fiiriyaan, ree hebella aan la fiirinin. Waxaa kaloo intaa ii raacsan Xasan Caddow, hay qadaanqadinin, qooley ma ihi, biyaha tartiib baan cabiyey. Waxaa intaa ii raacsan, waxaa tiri markii lasoo dooranaya xildhibaanada laaluusha lagu soo doortaa. Xildhibaanka beeshiisaa soo dooranaysa, beeshiisa markuu u tagana xurmad iyo martiqaad bay ku leeyihiin. Xil buu rabaa.
Su'aalaan rabnaa hadda, adiga su-aalaan kaa rabnaa. Haddaad lecture gasho, wixii ay kaga jawaabi lahaayeen aad ka jawaabi.
Waayo, intaa waa kaaga baxa. Waxaan leeyahay ha loo turo Soomaaliya, ha loo turo caruurta, ha loo turo dhallaankana, ha loo turo, dibna ha loo fiiriyo.
Waayahay, aad baad mahadsantihiin. Haye, haye, magacaaga ku bilow, magacaaga ku bilow. Waayahay, haye, magacaaga ku bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haye, roobka qaatay.
Magacayga waxaa la yidhahaa Mahad Maxamed Siyaad Mahad Safka hore. Horta dalkan waxaa la degay waxa la yidhaha musuq maasuq iyo laaluush la bixinayo, la qaadanayo. Xildhibaanada waxaan weydiinayaa, laaluushka la bixiyo ama la qaato shuruuc ma ka soo saari doonaan iyo ciqaab qofkii qaata iyo qofkii bixiyaba lagu la marinaayo? Midda kale waxay tahay, hal mid, hal mid, Xasan, Xasan, hal mid, hal mid, hal mid, hal mid bis oo muhiim ah.
Midkaas lagama ogola si
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Salaamka bacdi, waqtigoo dhammaanaya darteed in badan aan sugayay, xildhibaanada iyo sanatarada waa halbowlihii, aan idhaahdo waa wadnihii dhiigga siinayay dalka intiisa kale. Shaqo weynana way u taallaa, waynu ognahay. Su-aasha keliya aan idiin hayaa waxaa weeye, ma idiin astaysan yahay madaxweynihii ka saari lahaa dhibka maanta aynu qabno, ama sharci darro sharcigoo lagu tumanaya ha ahaado, ama ha ahaado wixii kaleeta intaa soo raaco oo sharciga kutumashadiisu ay keento oo ay mataqaanaa iyadu soo koobto? Ma idiin astaysan yahay idinka oo Ilaah baa idinku dhaarsheeyay si weyn isugu xidhan qof dalkan ka saari lahaa dhibaatada ku jirta ee qof walba ka dhawaajisay dabad iyo dal gudihiisaba? Ma idin astaysan yahay? Waa inayd leeyihi.
Waayahay, aad baad umahadsantay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haye, suldaanka wax badan. Suldaan, haye, su-aashaada soo gabo.
Bismillaahi.
Haye.
Bismillaahi. Horta waa laisku raacsanyay inuu isbeddel dhaco. Marka isbeddelkan afar u kala qaadno, xildhibaanada kay dooran lahaayeen, ma raba inaan magac sheego. In la dhaho hebel baa hadda fadhiya, ha la bedelo, waa qodob koowaad. In la dhaho fikir lagu doorto iyo mabda iyo qarannimo nin badbaadin kara, labo. In lagu doorto beel hebelaa hadda fadhida, ha la bedelo, beel kale ha la keeno, waa saddex. In lagu doorto adiga waad fadhidee ii badnee anna aan boobe, waa afartaas.
Tan labaad oon weydiinaya waxaa waaye deen qaran. Deentan goormaan ka bixi doonaa? Xildhibaankii wuxuu ku soo galay 200,000. Ninka musharax hadduu labadii boqol siiyo, asagana berri labadii boqol uu rabaa. Deen aan dhammaanayn, waa qaran deemaysan. Taasna goormaan ka baxaynaa? 4 sano miya, 5 sano miya?
Way aad mahadsantihiin. Xildhibaanadaas soo siina insha Allahu tacaala. Haye, wasiirka hore arrimaha dibadda ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, haye Qeyb.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan oranaya waxaa weeye, Soomaalidu qawaaniinta ha u hoggaansanto. Waxaa laga hadlay musuqmaasuq, qaanuun baa ka yaalla. Waxaa laga hadlay doorashada madaxtooyada iyo madaxweynaha, qaanuun baa ka yaalla. Waxaad ka soo qaadaa iminka halkaa aan fadhina, haddaad sample ka qaato, qof ogolaaday waktigii la siiyey idinkuma jiro. One minute baa lagu siiyey, no baad waa tirahdeen. Hadda eeg, hadda eeg, 90% of dadkaa fadhiya qof walba wuxuu yidhi anigu kaadii buu yidhi, kaadii su-aalo kalan hayaaye, su-aalo kalan hayaa. Maantoo dhan saasaynu ku wax walibana waa sidaa. Innaga Soomaalida wax waliba waa sidaa wey. Sharci aan ku soconayna ma jiro. Qof walba inuu wax facilitate geerayu rabaa. Total mental change baan u baahanahay ya ina sharciga lagu socdo. Wax walba sharci baa ka yaala, sharciga lagu socdo. Musuq maasuqa sharci baa ka yaala, lagu socdo. Waxaan Ilaahay ka baryaya waxa weeyaan baarlamaanka dhulkan jooga imana jooga maanta inuu sharciga isticmaalo oo sharciga dowladdu isticmaasho. Sharciga waxaa ka yaalla waxa weeyaan qaanuun xukumaya oo waxaa qabo odhanaya, iyo mid haddaad qaban weydo dembi kugu soo qaadaya, kugu soo oogaya ayaa jira. Haddaynu intaasun oo qof walba sharcigiisa ogolaado oo wax alla waxaan isku qabanaya, maxaa ka sharciya, maxaa ka sharciya? Dee sharci baanaan ogolayn, sharci baanaan ogolayn. Halkaa sharcigaynu ku fadhina wey. Su-aasha marka lagu dhiibo, wallahi inaan dadka kale joog yidhahdeen, joog ma yidhahdeen. One minute baa lagu siiyey, okay buu odhanaa qof everywhere. Waa Soomaalidu ma aqbalayaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa Soomaalidu markay dad kale la joogto way aqbalayaan, way aqbalayaan. Marka la tago meesha la yidhahdo Wajeer ila la soo wada dejiyo, qof odhanaya xasaanad baan leeyahay, waxbaan leeyahay ma jirto. Qof walba saasuu yidhahda, markaasa ayga loo dhiiba koofiyadiisa oona soo qoran halkan ma yimi dhibaato waa lay baadhayo, security baa i galay, waxbuu odhanaya. Marka anigu waxaan leeyahay waxa weeye sharcigeenna aanu hoggaansano. Meeshaan sharci lahayn sharci ha loo doono. Wax kale oo bini aadanka kala hagi karaa ma jiro. Sharciga haddii la laalo lama kala xoog doona.
Waaya, aad baad umahadsantihi. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo, walow hal su-aal oo specific uu weydiiyey yarkaas oo laaluushka sharciga ka soo saaraysaan.
Waa yaallaa, waa yaallaa.
Waaya, su-aasha aan weydiinaya waxay tahay oo waqti baa dhamaaday, walaalayaal, intiinan oo qofoodna hal mar idinmoo siin karo. Waxaan idinka codsanayaa hal su-aal inaan idiin weydiiyo senatarada iyo xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, oo ah waxa aad doonaysaan caawa ku celceliseen waa hal su-aal aa u badneed: madaxweynaha lasoo dooranayo iyo guddoomiyaha baarlamaanka lasoo dooranayo ayaad ku celceliseen. Laakiin hadda xildhibaanada waxaa laleeyahay way dhaarteen, kitaab jaamaca ayay mareen, senataradu waa mareen. Dhaar kale ayaa hadda la sheegaya oo qarsoodi ah oo musharaxa loo kabo inuu kitaab marin doono oo lihi doono inaad lacagtaana ku siinaya ii dhaaro kitaab imar inaad codkeeda siinayso, ilaa wax kaloo isku aamina male bagda ya. Marka inayna horta dhaaran doonin waa musharaxiinta isu dhaaran doonin inaad weydiisaan horta way fiicneed. Waa qodob. Waxaan rabaa taas kaftan weeye insha Allahu tacaala, laakiin Shankeli baan ku bilaabaya. Shankeli, waxaan u malaynayaa 10 jeer waa dhaaratay laga soo bilaabo Carte ilaa hadda xildhibaan inaad soo xeela laga yaabo, intaasoo wasiirna waa soo noqotay, intaasoo jeer waad soo dhaaratay. Alxamdulilah, hadda waad fiican tahay, caafimaadkaagu waa fiican yahay. Marka waxaa lagaa rabaa dadkan walwalka ay qabaan oo caawa ay kusoo celcelinayaan hogaamiyaasha waddanka la dooran doono iyo adigu saa dadka u maamulaysaan, ugu dambayntii maxaad uga qancinaysaa?
Xasan, horta waa su-aal fiican. Mar walboo de xil la qabtana waa la dhaaranaya, laakiin dhaartaada qofba sibuu u gudanaya. Sidii Cabdi Ismaaciil sheegay, Professor Cabdi Ismaaciil, dadna shaqada qaran inay u adeegaan dadka ayay usoo gelayaan ama ugu jiraan, dadna inay dana gaara ku fushadaan. Dabcan Qof walba damiirkiisa iyo wuxuu aaminsan yahay bay ku xidhan, waana tuu la hortegi doono aakhira Ilaahay, oo adduunka haddaan la isku xisaabin de aakhira la isku xisaabin. Waxaa lagu soo celceliyey hogaamiye fiican. Ilaahay inuu nagu gargaaro inaanu soo saarno hogaamiye. Kolle siduu sheegayay mashruuc dee waa limited, dadaa noo imanaya. Dadka noo imanaya waa dad kooban, dadkaasun baanu kolley kala xuli doonaayo, qofba isagoo garaadkiisa iyo garashadiisa isticmaalaya, ka ugu tiro badan un baana soo bixi doono oo Ilaahay u calfay, waa qadar Allah. In uu hogaamiye fiican noqon doonana waxay ku xidhnaan doontaa isaga iyo baarlamaanka oo mas-uuliyaddiisa guta, mas-uuliyaddiisa oversight ee looga baahnaa inuu ilaaliyo xukuumadda. Damcu wuu iska jiri karaa, bini aadamku damcoodu wuu iska jiraa, laakiin hay-ado damcaa joojinayaa jira. Hay-adda waxaa ka mida baarlamaanka. Therefore, haddii mas-uuliyadda qof walba uu dhaartay, ama judiciaryga ha ahaato ama legislativeka ha ahaato ama executiveka ha noqoto ama shacabka ama hay-adaha kale oversight-ka qaabilsan, haddii qof walba guto, hoggaanku wuu fiicnaanaya. Haddaan statuskooga aynu ku jirno, dad badan oo hadda ka faa'iidaa jira oo aan rabin in laga baxo, mushtar baa ka mid ah, NGO-istayaashaa ka mid ah, civil society-ga qaar ka mid ah. Waa badan yihiin dadka ku nool in lagu jiro burburkan doonaya. Warlordska ka mid ah, maybe kuwa isbaarooyinka u yaallaa ka mid ah. Waxaasoo dhan waxaa lagu bedeli karaa dowlad shaqaysa oo adag oo qof walba mas-uuliyaddiisa, qof walba, madaxweyne keliya oo qof walba inuu mas-uuliyaddii qarankan ka saarnay uu gartay oo lagula xisaabtamay oo sharcigii lagu dhaqmay. Haddaan sharci lagu dhaqmin, waxba ma jira.
Way aad u mahadsan tahay. Waxaad isiisaa Beyle ayaad isiinaysaa hadda Beyle waa hadla, laakiin waxaan rabaa Doctor Maxamuud. Doctor Maxamuud, hadda waxaa la sheegayaa in musharaxiinta la yidhi 30,000 ha keenaan. Waa madaxweynaha. Musharaxii meeqa cod ayuu leeyahay? Macnaha imisa madaxweynaha 20 qofood oo baarlamaanka ayaa laga rabaa. Marka bal waxaad noo tusaaleysaa 20-kaasi ma hal musharax haddii aad siiso musharax kale ma siin kartaa?
Arrintaas waxaan filayaa labada gole shir ay yeesheen baa lagaga dooday laguna ansixiyey. 20 xildhibaan ayaa lagu xiray murashax kasta. Xildhibaankuna wuxuu u saxiixi karaa ilaa saddex xildhibaan. Micnaheeda maaha codki ayuu siiyey, micnaheedu waxay tahay wuxuu siiyey xaqiisa dastuuriga inuu qualify u yahay candidate for presidency, yani inuu madaxweynaha soo sharxi karo. Maaha arrin ku salaysan codka. Waxyaalaha loo aan filayana doodii marka la geliyey loo yiri saddex qof ha laga dhigo, arrintaas bay ahayd baan filayaa. Laanna qof markay noqoto waxay u ekaanaysaa inaad qofkaas endorse garaysay oo aad isaga aad la rabtid inuu madaxweyne noqdo. Laakiin issue-ga maaha saddex qof buu xildhibaanku u seexi karaa bay ahayd. Hal arrin baan marka arrintaa kale ku darayaa. Arrinta dadka badan ay ka hadlayeen waxay ahayd yaa mudan iyo dalka see looga saari karaa. Arrin waxaan aaminsanahay Soomaaliya waxa qabsta waa cadaalad darro. Ilaa maalintaan xorriyadda qaadan ilaa hadda cadaalad darro ka jirta. Waxa keenay in shacabka Soomaaliyeed kulligood ay wada siyaasiyiin noqdaanna cadaalad darrada salku haysaa. Waayo qof wuxuu aaminay inuusan xaqiisa heli karin inuu asaga wasiir noqdo maaha. Wuxuu aaminay inuusan xaqiisa heli karin inuu asaga agaasimo noqdo maaha. Safiiradii, jagooyinkii professionalka ahaa baa waxaa leeyahay reer halka lagu qaybiyo. Waa cadaalad darrada salka ku haysaa. Anigu ma garan karo waxaa soo socotaan filayaa dhakhaatiirtana 4.5 lagu qaybiyo, injineerada four point, yani wixii oo dhan qabiil baanu gelinay. Waxaana keenaysa cadaalad darro. Waxaan aaminsanahay haddii cadaalad jiri lahayd dad kooban baa siyaasadda xiiseyn lahaa. Anu Maraykan baa mar ku noolaa, muddo ku noolaa. Yani dadka siyaasiyiinta oo siyaasadda xiiseeya waa kooban yihiin. Waxaa keenay because institutionska dhisan, nin walba wuxuu yaqaanaa wuxuu xaq u lahaa wuuna helayaa. Nin baa maalin su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maxay Soomaalidu u wada dhegeystaan idaacadaha siyaasadda ka hadla? Sports wax dhegaysanaya male, movie wax daawanaya male." Yani waxyaalaha social qofka uu xiiseeyo, ragooda dhalinyarada kulligood u saaran tahay BBC wada dhegaysanaya. Waxaa keenay waxay tahay qofku wuxuu xiiseynaya waxay tahay waa siyaasadda.
Annagoo dhan baa siyaasiyiin noqon. Marka taa waxaa loo baahan yahay runtii, anuu aan aaminsanahay qayb weynna ka saaran annagana mas'uuliyad aan u dhaaranay tahay. Anu horta markii ugu horeysa oo aan kitaab Ilaahay aan qaranka u maro weeyaan, Ilaahayna waxaan ka rajeeyaa inuu ila galgalo. Waxaan arkaa wax weyn inay tahay, waxaana filayaa mas'uuliyaddaasi in ayna saaran tahay sida uu sheegay Jengeyna. Annagu waana la midgeliyey, murashaxiintu horteeda joogaan, dad kooban baa horteeda jooga. Waxaan kala dooran waa dadkaas, laakiin qof aan cirka keenayn ma jiro. Waa dhameeyey.
Waayahay, musharaxiinta hadda sharaxan baarlamaanka oo kale, hadda guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen 22, musharaxiinta madaxweynuhu ayaga laftirkoodu aad bay u bateen. Ma kulligiin baad rabtaan in aad kii idin yimaado codka si aan khudbeeyo 30,000 aan bixiye, ma sidaas ku dooranaysa aad ku bixinaysaa, mise waxaad is leedahay waxaad ka dooranaysaa ood go'aan siinaysaa? Ilaan haddaadan 20 qof codka aad ku soo helin, lacag kastoo haysto ma gudbayo. Marka ma waxaad ku soo xoranaysaa ninkani xoranaysaa, mise waxaad ku xoranaysaa walaalow adiga kuma siin karo codka, waayo aniga ayaan damiirkii waddanka kugu aamini karin? Ma sidaas baad ku xoranaysaa? Bal noo sheeg, Cabdikaar.
Xasan, ma waxaad leedahay murashaxiinta 30 madaxweyneyaasha? Dee dastuuriyan annaga ninka Soomaaliga ah xaq wuxuu u leeyahay hadday 200 noqdaan ama hadday 100 noqdaan ama hadday 50 noqdaan, nin Soomaaliya hadduu yidhaaho madaxweynehan isu sharaxaya, xaq buu u leeyahay oo murashaxa yani 30,000 baxsanaya haddayba ka soo go'day. Laakiin taas wax la xadadi kara oo tan la xadaday waxa weeyaan waa midda ah haddee 20 inay yani ay u saxiixi karto, saddex qofoodna muxuu ahaa ay xildhibaankana saddex murashax uu u saxiixi karo. Tan ah ku saabsan hadee lama xadadi karo oo lama oran karo nin muwaadina xaq uma lihid inaad madaxweyne noqota. Midda kalena waa inii sheegay, waxa weeye 329 yaa wax dooranaysa. Senatarkaa sheegay, wuxuu ku yidhi annaga haddayna hor yimaadaan ama ay jirto debate, dood ah ee ruuxa asaga markaas kadib baad odhan kartaa, qiimeyn kartaa, war hebel iyo hebel yaa fiican, yaad la baxaysaa. Arrintii ma taagno. Murashaxiin xadadan baa jirta, hadday shan yihiin, hadday 10 yihiin. Taasna waxaad ku ogaanaysaa haddeertan yaa madaxweyne noqonaya caawa nina ma sheegi karo, sababtoo ah lan xisbi oo popular ahoo nin walba microfoonkiisa haysto, xisbigan halkan Muqdisho ka bilowda ilaa wuxuu jiraa Boramuu jiraa aan leenahay ma jirto. Waxaa weeye waa dad kooban, 329 ba wax dooranaya oo cod 329-ka codkoodana hadde waa raggaasaa u wada ordaya. Waxaana meesha jira murashaxiintaas hadhow waxaan sida xaqiiqda la ogyahay lama qiyaasi kara. Qiyaas waxay noqonaysaa codadka marku codka ugu horeeyo dhaca ayaa la odhan karaa wallahi ninkaasaa uga cantuuga weyn, ninkaasaa ugu xildhibaano badan. Intaasay maraysaa.
Waaya, aad baad mahadsantiin. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina barnaamijka Yaa Mudan oo caawa aan ku qabanay hoteelka weyn ee Jasiira. Waxaan kaloo shirkada taqaanaan oo caalami ah, adeega dadweynahana si weyn uga qayb qaadata. Aad waxaan ugu mahad celinayaa runtii xildhibaanada iyo senatarada kasoo qayb galay barnaamijka oo uu ka mid yahay wasiirka hore gaadiidka cirka iyo dhulka, mayo aan raali lahaada, waa Xaliimaha iga qabatay, wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka Cali Axmed Jaamac Jengeli oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka hore arrimaha dibadda iyo maalgashiga Doctor Cabdiraxmaan Beyle oo asaga xildhibaan cusub ka tirsan oo ku guuleystay, iyo weliba Doctor Maxamuud Mashruuc oo isagu ah senator ka mid ah senatarada Soomaaliyeed, iyo Cabdikaafi Macalin Xasan oo isaguna senatarada ka mid ah. Professor Cabdi Cismaan, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa isaguna caawo qayb weyn nagala qayb qaatay oon aada ugu mahadcelinayo waktigiisa qaaliga noo soo horay. Xaliimayada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaan u mahadcelinayaa, iyo Cabdullaahi Telefon oo aqoon-yahan caan ah oo runtii barnaamijka nala falanqeynayay. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ragga, dumar, runtii caawo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya waqtigiina qaaliga ee aadna siiseen. Sidoo kale Farax UK, kameramaankeena Haashim Caylaawe iyo farsamayaqaanada stuudiya telefishinka Somali Cable ee magaalada London, farsamayaqaan Cabdisamed iyo Maxamed Yare, dhammaantiin waxaa leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa inaad u ammaan gelisaa.
Barnaamijka Yaa Mudan waa barnaamij soo bandhigaya doodo iyo waraysiyo ka tarjumaya hannaanka doorasho ee 2016-ka.
Qof garsooridiisu fiican tahay oo judgmentila waa inay u dhiibtaan.
Yaa la doortaa oo ka bixi kara mas'uuliyadda qaran? Maxaase lagu dooran karaa?
Qof kasta hantidiisa marka uuna xilka qaban ka hor in la tirikoobo.
Karti, daacadnimo iyo jacaylka wadaniyadeed waa kan furaha u noqon kara ruuxa xilka mas'uuliyadeed loo dooranayo.
Waxyaabo fiicanaa la helaa.
Ha ku aaminin dan qabiil iyo dan gaara toona ee ku dooro howlkarnimo, daacad iyo hufnaan. Haddaba ka daalaco shaashadda telefishinka Somali Cable